Sababka hadda xadiiskan uu inoogu sheegay waxa weeyaan ee loo qaaday waa waxa weeyaan in yacni murankaa daraaddii. Laakiin saxiix Muslimka waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi sal alay wasalam, dadkayga ama ehelkayga qaarkood baa itoosiyey, markaasaa lay halmaansiiyey. Marka tanna waxay sababka ka dhigaysaa toosinta la toosiyey, xadiidkana wuxuu sababka ka dhigayaa muranka labada nin. See laysu waafajinaya marka? Waxaa laysu waafajinayaa in laba qisa laga dhigo waa suurtagal, laba dhacdo, oo in nabiga sal alay wasalam la ogeysiiyey oo riyo lagu ogeysiiyey, markuu soo toosayna dadkii intay dad qaraabadiisa toosiyeen, toosintaa lagu halmaansiiyey. Mar kale haddana la ogeysiiyey oo intuu soo baxay inuu dadka u sheego, murankaas daraaddii loo halmaansiiyey. Waa suurtagal inay labada sababba isu kaashadeen halmaansiintiisana oo hal mar ay ahaydna, iyaduna waa suurtagal wey macana, isma diideysa. Baabulcamali, camalkiibuu baab u yahay, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda la camal falo, oo min Ramadaana, Ramadaan ah. Ramadaan tobankeeda dambe ruuxu inuu camal badan la yimaado, dadaalo oo dikriga Ilaahay uu badsado wey macnaha. Saa ayuu baabu yahay. Qala wuxu uhi imaamku: xadathana Caliy bn Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Yacfuurin Cabdiraxmaan ibni Cubayd Albakaa'i can Abi Duxaa Muslim ibni Subayx can Masruuq ibn Alajdac Alkuufi can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxu aha sal lay slam, idaa dakhala, hadduu galo, alcashru, tobanka dambe hadday soo galaan ee Ramadaan, shadda, mid adkeeye ayuu ahaa, mi'zarahu, hoos guntigiisa, hoos guntiga ayuu giijisan jiray. Wa axyaa, wuu noolayn jiray, wuxuu ahaa mid nooleeya, leylahu, habeenkiisa. Wa ayqada, mid toosiyuu ahaa, ahlahu, dadkiisana, ehelkiisa iyo reerkiisana waa toosin jiray. Shadda mi'zarahu maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa suurtagal. Dadaalka uu cibaadada ku dadaalayo in laga wado guntiga ayuu giijisan jiray, waa suurtagal in macnaha laga wado, oo de way ku timaadaa markii war hawsha si adag u qaba lagu leeyahay, war guntiga dhiisha iskaga dhigso lama yidhaha, saas way macnaha. Guntiguu dhiisha iskaga dhigi jirayo, yani si adag buu habeenada iyadaa nabigu sal lay slam cibaadada ula imaan jiray. Macnaha in laga wado waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal in culimadu in yani ay tahay kinaayo oo yani ujeeddadu ay tahay reerihiisi iyo xaasaskiisuu ka dheeraan jiray oo guntiguu giijisan jiray, yani xaasaskuu ka fogaan jiray in laga wado iyadana waa suurtagal. Ayib. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana wuu noolayn jiray, oo waxaa laga wadaa ruuxu habeenkiisa markuu soo jeedo isagiibaa nool, cibaaduu ku noolaynaya, habeenkiibaa cibaadada lala imaanaya, waxaa laga dhigaya inay habeenkii noolaynayso. Macnaha habeenkao dhan miyuu noolayn jiro soo jeedi jiray nabigu sal lay wasalam? Sidaa culimada qaar ka mid ah ku tegey. Laakiin Caaisha waxaa ka sugan radi allahu canha inay tidhi: ma arag weligay nebiga sal lay wasalam oo habeen ilaa waabarka laga gaadho soo jeeday, ilaa waabarka habeen isagoo soo jeeday oon seexanin ma arag bay tii. Macnahaasi marka wuxuu noqonayaa labada xadiis in lagu jamciyo la yidhahdo waxaa laga wadaa axyaa leylahu ay mucdama leylihi, habeenkiisa intiisa badan buu noolayn jiray. Waana soo marnayo in luqada carabiga loo isticmaalo shayga intiisa badan bimacnaa kullihi in loo isticmaalo, sooma? Sidaa in la yidhahdo waa suurtagal labada xadiis in si laysu waafajiyo, ama in la yidhaahdo habeenadan mooyaane inta kaleeto muusan soo wada jeedi jirin, saas way macnaha. Almuhim waxa weye soo jeedka habeenadaas oo ilaa waaga waabarka la gaadhayo, khaasatan hadday salaada subax iyo ay dhibaato u geysanayso, taa waa laysla ogolaya inaan la ogolayn macnaha, taas mamnuuc waay. Leanna waxa weeye salaada subax waa waajib, sunna tanna waa sunna. Sunnadii in lagu dadaalo dadaal keenaya in waajibkii meel lagaga dhaco waa khalad, saas way macnaha. Lakiin ruux hadduu awoodi karo inuu soo jeedo waabarkana, macnaa salaaddii subaxna si xaya uu u tukado, nashaad uu ku tukado hadduu awoodi karo, culimadu waa qabaan qaar ka mid a xadiiskan inay u daliishanayaan macnaha. Wa ayqada, wuu toosin jiray, ahlahu, ehelkiisana wuu toosin jiray. Waxaa inoo imaan doontaa ama aan soo marnayba tobanka dambe inuu ictikaafi jiray. Ruux ictikaafsanna meesha kama baxo, see buu reerkiisa u toosin jiray? Marka waxaa laga yaabaa kuwa la ictikaafsan inay ahaayeen, ama ma ahee mar uu guriga dan u tegay oo uu u baahday musqul iyo wax saas oo kale ah inuu toosin jiray baa iyadana suurtagal ah macnaha. Ayib. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu lictikaafi, ictikaafkii kitaabkiisii, hada maxaluhu, meeshiisii wey. Ictikaafka waxaa la yidhahdaa luqada luzuumu shayi wa xabsi nafsi caleyhi baa la yidhahdaa. Shay inaad laasimto ood naftaada ku celiso ayaa la yidhahdaa macnaha. Sharcanna waxaa la yidhahdaa in masaajidka lagu nagaado.
Shaksi khaas ah oo shuruud khaasalena uu ku nagaado, sifo khaasana weliba uugu nagaado. Ayib, waxaa la isla ogolyahay, culimadu isla ogol yihiin inuusan waajib ahayn. Ictikaafku waajib maaha, laakiin waa mustaxab oo waa sunno wey macna. Wuxuu yihi baabku baabulictikaafi, ictikaafkii ayuu baab u yahay, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe la ictikaafo, walictikaafi, ictikaafkiibna baab buu u yahay, fi lmasaajidi, masaajida lagu ictikaafo, kullihaa dhammaanteed. Waa laba midoo xilliga ictikaafku uu yani waxa weye fadliga badan yahay oo ah tobanka dambe Ramadaan, iyo meesha lagu ictikaafayo oo masaajida oo dhan ah iyadoon la kala reebin. Labadaa tarjamo inoo dhigay. Liqowlihi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, haweenkii ha u galmoonina, walxaal antum idinku caakifuuna aad tihiin kuwa ku negi, filmasaajidi, masaajida idinkoo ku negi oo ictikaafsan. Tilka midaasi xuduudullaahi, waa ilaahay sohdimihiis ee falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Kadalika sidaasoo kale yubayinu allahu, alla caddayn, aayaatihi, aayaadkiisu, linaasi, dadka u caddaynaya, licallahum yattaquuna, si ay u cabsadaan oo alla uga baqaan subxana wa tacala. Aayadda marka wuxuu u daliishanayaa masaajid oo dhan in lagu ictikaafi karo. Oo xaggee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanayaa wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, masaajid caam baa laga dhigay. Ta labaad waxaa oo macnaha waxa weeyaan masaajidba magaciisa hadduu leeyahay in lagu ictikaafi karo waxaa kutusaya cumuumka aayadda oo ah almasaajidu, cumuumkaasaa laga qaadanaya macnaha, ma soo kala reebin masaajidii. Ayib, mas'aladaasi waa masale khilaafiya. Jumhuurulculamaa waxay u badan yihiin in masaajida waaweyn, masaajid oo dhan lagu ictikaafi karo, laakiin waxay shardi ka dhigaan qaarkood, bal intooda badan waxay shardi ka dhigaan ruuxa ictikaafaya hadduu yahay ruux jumcada iyo jamaacada laga doonayo, waa inuu masaajidku yahay masaajid weyn oo jumcada iyo jamaacada lagu oogo, si aynan u dhicin inuu ka baxo meeshuu ku ictikaafsanaayo meel kale uusan u aadin macnaha. Shardigaasay ku xidhan. Waa in masaajid yani salaadaha jamaacada iyo jumcadii lagu ogo waa inay yihiin bay leedahay, haddii ruuxu uu yahay ruux jumcada iyo jamaacada ku waajibaysa. Ama haweenka oo kaleetay oo jumciya jamaaca ayna waajib ku ahayn, gurigeeda masaajidkiisa ku yaalla meeshay ku tukato way ku ictikaafi kartaa bay leeyihin macna. Ayib, aayadda marka daahirkeeda waxaa ka muuqda masaajid in oo dhan in lagu ictikaafi karo, saasaa ka muuqata. Laakiin sida saxiixa waxa weeye ee raajixa ah, saddexda masjid waxaana inaan lagu ictikaafi karin, oo ah masaajidka Maka xaramka, Masjid almadiina iyo Masjid alaqsa. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiidu Xudayfa, waa xadiis saxiixa oo uu soo saaray alimaamu albayhaqi iyo keyrkood ay soo saareen. Nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaata, ictikaaf ma jiro saddexdaa masjid mooyaane, Masjid alxaram, Masjid almadiina iyo Masjidu Bayt almaqdis. Waa xadiis saxiixa. Xadiidkaas saxiixa baa aayadda cumuumkeeda marka khasisaya, saas way macana. Leanna yani aayaddu hadday tidhi masaajid oo dhan daahirkeedu hadduu ka muuqdo, xadiiskuna yimid oo uu saddex masjid ku khasisay, khaas iyo caam wax tacaaruda kama dhexeeyo, saas way macana. Marka saasaa yani waxa lagu jamcinaya, waana sida daliil ahaan raajixa wey macana, walow madhabka jumhuurta haba khilaafsanaadee. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil bn Cabdillahi bn Abi Uweys qaala wuxuu yihi xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bni Wahb, can Yunusa, Yunus bn Yaziidin alayli, ana Naafican, Naafic ayaa akhbarahu u warramay, can Cabdillaahi bni Cumara buu uga warramay radi allahu canhuma, oo qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira, tobanka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ah, tobanka dambe Ramadaan buu nabigu ictikaafi jiray sal lay wasalam. Tarjamada qeybteeda hore buu xadiisku daliil u yahay. Ayib, laakiin ziyaadada Muslim markii la raaciyana, ziyaado uu Muslim ku daray haddii la raaciyana, sidoo kale waxay daliil u tahay qeybta dambe tarjamadana daliil bay u tahay. Oo Muslim wuxuu ku ziyaadiyey, Naafic baa wuxuu yidhi Ibnu Cumar wuxuu itusay meeshii nebigu uu kaga ictikaafi jiray masaajidka. Marka qaybtaasaa waxay ku dartay ictikaafka nebigu inuu ahaa masaajidka, saas way macnaha. Marka in masaajid lagu ictikaafayo iyo in tobanka dambe Ramadaan la ictikaafo, labadaasba macnaha waxa weyaan xadiisku saasuu kugu tusaya. Amaa aayadda say kugu tusaysaa ictikaafku inuusan meel aan masaajid ahayn dhici karin, wuxuu kugu tusayaa wa antum caakifuuna fi lmasaajidi baa layidhi. Masaajidda waxaa meesha loogu xidhay ictikaafka meel aan masjid ahayn inaan lagu ictikaafi karin. Ayib, qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi xadathana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl bni Khaalid Can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji nabiy, nabiga xaaskiisa sal lay slam ahayd, ana nabiya nabigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira 10ka dambe oo min Ramadaana ah, xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay oofsaday, ilaa uu ka geeriyooday wuu ictikaafi jiray. Uma kadibna isagu markuu geeriyooday ictakafa waxaa ictikaafay, markuu geeriyooday kadib ictakafa waxaa ictikaafay aswaaju xaasaskiisa ayaa min bacdihi nabiga gadaashiisa ictikaafay sal lay waslam. Ayib, waxaa laga qaadanayaa inaan xukumkaasi la nasakhin, nebigana uusan khaas ku ahayn. Saasuu xadiiska loo faaidinaya, leanna hadday xaasaskiisu uga dambeeyeen isaguna uu ictikaafayey ilaa uu ka geeriyooday, naskhi ma imaan karo. Inaysan nebiga khaas ku ahaynna waxaa ku tusaya xaasaskiisii baa la ictikaafay nabiga sal lay waslam. Taasuu marka xadiisku inoo faa'ideynaya. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil ibn Abi Uways qala wuxu uhi xadathanii Malikun ibn Anas can Yaziid bni Cabdillahi bn Alhaad Allaythi wey, can Maxamed ibn Ibrahim ibn Alxaaris altaymiyi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku kaana wuxuu yactakifu min ictikaafa fi lcashri alawsati, 10ka dhexe oo min Ramadaana ah. Factakafa wuxuu ictikaafay caaman sanad, sanad buu 10ka dhexe ictikaafay. Xataa idaa kaanat markay ahaatay leylata 21 habeenkii 21aad, wa hiya iyaduna alleylatu habeenkii wey allatii habeenkaasoo yakhruju uu soo baxo min sabiixatiha min ictikaafi ictikaafkiisa uu ka soo baxo. Waa habeenkuu ictikaafkiisa ka soo baxo, ictikaafkiisa macnaha uu ka soo baxo dhamaysto wey macnaha. Meesha hadal baa waxbaa ku jira, leanna waxaan soo marnay habeenka ictikaafkiisu uu dhammaan jiray inay ahayd habeenka 20aad bay ahayd, 21aad ba ahayd. Riwaayadana maxayna leedahay? Habeenka 21aad oo ictikaafkiisu dhammaan jiray. Waxaa lagu jamcinayaa oo tii horiyo tan lagu jamcinayaa, waxaa la odhanayaa wuxuu ka wadaa habeenka 21aad waa habeenka subaxnimadeeda oo ictikaafkiisa ka soo bixi jiray. Waxaa laga wadaa habeenka 21aad subaxda ka horeysa, oo habeenka subaxda ka horeeyana waa loo tiiriyaa, subaxda ka dambaysana waa loo tiiriyaa. Saasay noqonaysa macana. Habeenkii 21aad 20aad markuu yimid oo ah habeenka subaxdiisa uu nebigu ka soo bixi jiray ictikaafkiisa, subaxdiisa dambe ma ahee waa subaxdiisa hore, saas way macnaha. Subaxdiisa hore habeenka, maxaa yeele habeenkaa labadaba loo tiiriyaayo, labadaba waa la isticmaalaa macnaha, waa loo isticmaalaa labadaba. Ayib, waxaa faaide waxaa laga aayadda lafteeda loo daliishadaayo, aayaddii ahayd cashiya miye, cashiyatan aw duxaaha miye, ha cashiyatan lam yalbasuu ilaa cashiyatan aw duxaaha, cashiyatan aw duxaaha. Cashiyada macnaha waxa wey waxaan soo sheegnay waa niska dambe ilaa laga gaadho habeenkii laga gaadho waay. Marka duxadani barqinkani waa barqinka ka horeeyay leeyihin mufasiriinta qaarkood, barqinka cashiyadaa ka horeeya niskii hore oo subaxnimadii barqinkii ah ama galabnimadii. Galabnimadii baa marka waxa la yidhi galabnimadaas subaxdeedii baa layidhi. Ma subaxda ka dambaysa mise waa midda ka horreysa? Waa midda ka horreysaa loo celiyey soo ma? Tanna waa sidaasoo kaleeto, habeenka 21aad ee subaxdeeda uu nebigu ictikaafkiisa ka soo bixi jiray waa subaxda ka horeysa oo waa loo aanay, waa loo tiiriya habeenka macnaha, saasay macnaha noqonaysa. Xataa idaa kaanat markay ahaatay leylata 21, wahiya iyaduna alleylatu habeenkii wey allatii habeenkaasoo yakhruju uu soo baxay nebigu min sabiixatiha subaxdeeda, waa subaxda ka horeyse, min ictikaafi ictikaafkiisa uu ka soo bixi jiray habeenkaa iyadaa markay timid ayaa qaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam: man kaana ruuxii ahaa ictakafa mid ictikaafay maciya la jirankayga falyactakif ha ictikaafo alcashra alawaakhira 10ka dambe. Waqad uriitu waana lay tusiyey buu nabigu uri sal lay slam hadihi leylata habeenkan waxaa lay tusiyey ayaa hadihi leylata caawadana lay tusiyey wey macnaha. Uma kadibna unsiituha waa lay halmaansiiyey. Waqad ra'aytunii waana is arkay asjudu anoo ku sujuudaya fii maain biyo dhexdood iyo wadiini dhoobo min sabiixatihaa leylatulqadriga subaxdeedii anoo ku sujuudaya macnaha. Faltamisuuha raadiya marka leylatulqadrigii fi lcashri alawaakhiri 10ka dambe dhexdooda ka raadiya. Waltamisuuha raadiya iyadii fii kulli witrin tiro isdheer oo dhan dhexdeeda ka raadiya.
Famadarat isamaau, samadii baa roobaysay, tilka alleylata, habeenkaa isaga, waa habeenkii 21aad. Ayib. Wa kaana almasjidu, masaajidkuna wuxuu ahaa calaa cariishin, cariish dushii buu ahaa. Cariishka waxa la yidhaha waa saanqaafka yacni ka samaysan jariidu nakliga, saan horeyba usoo marnay, jariidu nakliga, yani timirta laamaheeda iyo caleenteeda iyo cawda iyo saanqaafka ka samaysan baa cariish la yidhahda. Wixii sidaasoo kaleeto macnaha loo dhiso ayaa cariishka la yidhahda. Wa kaana almasjidu wuxuu ahaa calaa cariishin, cariish dushii buu ahaa. Fawakafa, markaasuu tixtiixay, fawakafa wuu daroorimeeyey almasjidu masaajidkii oo dhibicii buu soo daayey wey. Fabasurad, markaasaa waxay aragtay caynaaya, labadayda indhood, rasuulallahi, rasuulka ilahi bay aragtay sal lay waslam, calaa jabhatii, wejigiisa dushiisa xaal uu yahay atharu lmaai, biyaha raadkoodii iyo wadiini, dhoobadii, min subxi 21, subaxdii 21aad. Xadiiska waan soo marnay, laakiin hadda maxalushaahidkiisa waxa weye falyactakif alcashra alawaakhira, tobanka dambe ha ictikaaf, tobanka dambe ha ictikaaf. Macnaha ictikaafka xikmadda weyn baa ku jirto, qalbigaa la doonayaa inuu Ilaahay u keliyeysto subxana wa tacaala, alla iyo dikrigiisa inuu keliyeysto, mashaaqishan adduunyada inuu ka keliyeysto, saas way macnaha, oo uu meeshaa ku xidhmo, xilli uu yani waxa weye nasanayo oo qayluushanayo iyo xilli uu Ilaahay xusayo unbuu qaybsamayo. Marka wuxuu ruuxu ka qaadanayaa yani sahay aada u weyn buu ka qaadanaya maalmaha iyaga, sahay weyn oo laga yaabo muddo dheer inay wado oo iimaani ah, iimaan ah buu ka qaadanaya macnaha muddada iyadaa ictikaafkeeda macnaha. Ayib. Baabulxaaidi, baabun alxaa'idu, haweeneydii dhiigga qabtay ee xaa'idada ahayd, turajilu way u fidhaysaa, way u shallaynaysaa almuctakifa, kii ictikaafsanaa, in ictikaafsanoo masaajid ku jira oo islaantiisii oo macnaha waxa weeye dhiig qabtaay ay u shallaynayso oo timaha u hagaajinayso, taasuu baabu yahay. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibn Musanna qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibn Saciidin alqataan can Hishaam ibni Curwa qala wuxu uhi akhbaranii, waxa ii warramay abi abahi Curwata bni Zubayr can Caaishatu iiga warramay radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana anabiyu, nabigu wuxuu sal lay waslam yusqii mid dhoweeya ama iila ilaya, aniga xaggayga wuxuu usoo iili jiray ama usoo dhoweyn jiray ra'sahu, madaxiisa, walxaal huwa isagu mujaawirun uu yahay mid macnaha la darisan oo ictikaafsan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa isagoo ictikaafsan. Fa urajiluhu, markaasaan u shallayn jiray, walxaal ana anigu xaa'idun aan ahay mid dhiig qabta, anoo dhiiggii caadada qaba baan u shallayn jiray, isaguna masaajidka ku jiraa marka. Ayib, macnaheedu waxa weeye masaajidka iyo guriga nabigaa isku dheganaa sal lay slam, marka dariishadiisuba waaba derbigii masaajidkaba. Marka meesha intuu istaago oo uu qoorta ka dhiibto bay halkaa uga shallaynaysa masaajidku, laakiin isagii ku jiraa, madaxiisa la shallaynayo unbaa ka baxay, yani masaajid ka baxay, saas macnaa, oo guriga Caaisha u baxay macnaa qolkeedii. Ayib, xadiidka waxaa laga faaidaysanaya iyo xadiistan soo marno iyaguna sheegay mujaawarada iyo ictikaafku inay isku macno yihiin. Sidaana waxaa qaba culimada intooda badan, Maalik baa yacni kala saaray. Waxaa kaleeto iyadan laga faaidaysanaya ruuxa ictikaafsan inuu isnadiifin karo oo uu is-udgin karo oo qabaysan karo oo isqurxin karo, jumhuurulculamaa baana qaba. Waxaa kaloo iyadana xadiiska laga faaidaysanaya ninku inuu xaaskiisa adeejisan karo, bal haw xuquuqdaaba ka mid a adeegaas macnaa xuquuqdu ka mid yahay. Waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya in masaajidka gudihiisa in lagu ictikaafo, masaajid meel aan inaan lagu ictikaafi karaynin, ayadana xadiiska waa laga fahmaya. See looga fahmayaa? Caaisha haddii aynan bixinta madaxa laga saaray masaajidka, haddiiba yacni ay ka timid in laga hadlo shirkii oo dhan in laga saaraa ama meel aan masaajidba ahaynba ictikaafkiiba lagu guntaba, soo kama sii xag jirto. Marka saasuu kugu tusayaa in meesha lagu ictikaafayo ay masaajid noqoto. Waxaa kaloo iyadana laga faa'idaysanaya ruuxa ictikaafsan jidhkiisa qaar ka mid a hadduu masaajidka ka baxo ictikaafkiisii ma burayo, waxbana ma noqonayo, saas macana. Ama hadduu nadar ku galo inuusan masaajidka ka baxaynin laba beri oo jidhkiisa qayb ka mida uu masaajidkii ka baxo, nadarkiisii waxba ma noqonin, leanna jidhka oo lugihii xambaarsan yihiin markuu baxo baa bixitaan la yidhahdaa, laakiin gacan la bixiyo iyo madax banaanka loo saaray iyo ma aha bixitaan maaha macnaha. Taana iyadana waa laga faa'idaysanaya. Ma gelayo, horeyna waxaan usoo marnay iyadoo iyadana loo daliishanayo haweeneyda xaa'idadiihi inaysan jidhkeedu nijaaso ahayn, saas way macnaha. Ayib, baabun laa yadkhulu ma gelayo Ruuxii muctakifkaha albeyta beytka ma gelayo, gurigiisa ma gelayo ilaa lixaajatin dan mooyaane. Marba hadduu muctakif iyo ictikaafsan yahay waa inuusan ka bixin meeshuu ku ictikaafsanaa oo uusan gurigiisii aadin, uusan gelin ilaa dan lagama maarmaan a mooye. Saas macana. Qala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Leyt ibnu Sacad can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr wa Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya ana Caaishata radi allahu canha zawja nabiyi ahayd sal lay wasalam qaalad waxay tidhi wain kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa layudkhilu mid geliya calaya dushayda ra'sahu madaxiisu iisoo gelin jiray qolkeeda, walxaal huwa isagu fi lmasjid isagoo masaajidka ku dhex jira, fa urajiluhu markaasaan shallayn jiray, u shallayn jiray nabiga madaxa sal lay waslam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu laa yadkhulu midaan gelin albeyta gurigiisa muusan soo geli jirin masaajidka ku dhegan ilaa lixaajatin dan daraaddeed mooyaane. Idaa kaana hadduu yahay muctakifan mid ictikaafsan, hadduu ictikaafsan yahay guriga dan mooye wax kale umuusan imaan jirin nabigu sal lay waslam. Ayib, riwaayada Muslim waxay ku dartay ilaa lixaajati alinsaani, insaanka xaajadiisa mooyaane. Zuhri wuxuu ku fasiray xaajada iyada ah kaadida iyo saxarada, labadaasuu ku fasiray, waana laysla ogolyahay ruuxu inuu u bixi karo musqul raadsigeed hadduu ictikaafsan yahay, middaa iyadaa muran kama jiro. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay oo dhan baa laga muransanya, oy ka mid tahay cuntadii, cabitaankii, booqashadii, janaase ka qaybgalkii, yani ila aakhiri waxyaabihii kale iyo baahidii danihii kale ma ka qaybgeli karaa, ma u bixi karaa, kuwaasaa laga muransan yahay. Abu Daawuud wuxuu soo saaray min xadiisi Caaisha inay tihi assunnatu cala almuctakifi anlaa yacuuda mariidan walaa yashhada janaazatan walaa yamasa imra'atan walaa yubaashiruha walaa yakhruju lixaajatin ila lima laa budda minhu. Xadiiska Abu Daawuud baa leh, waana xadiis saxiixa wey. Waxay leedahay sunnadu waxa weeye ruuxa ictikaafsan inuusan ruux xanuunsanaya booqanin, janaazana uusan ka qaybgelin oo aas uusan ka qaybgelin, uusan xaadirin, xaaskiisana uusan taabanin, ana una u galmoonina, uuna meeshuu ku ictikaafsan yahay inuusan ka bixin ilaa dan lagama maarmaan a mooyaane. Saas maana wixii uu noloshu ku xidhan tahay ubaa loo bixi karaa. Masalan cuntadii iyo cabitaankii haddii wax u keena uu helayo waa inuu meesha joogo, haddii laakiin uu wax u keeno uusan helaynin waa qasab inuu iyadana u baxo, lacallamaba noolaan karaba. Saas way macnaha. Marka waxyaabaha saasoo kale daruuriga ah unbaa loo bixi karaa ee wax kale uma baxayo ruuxa muctakifka macnaha. Muddada iyada waa inuu meesha ku ekaado. Baabu gasli lmuctakifi, ka ictikaafsan dhaqitaankiisa ayuu baab u yahay, yacni ama qabaysigiisa ama dhaqitaankiisa ayuu baab u yahay macnaha. Ma qabaysan karaa, ma isdhaqi karaa, ma isnadiifin karaa, saas way macnaha. Qala imamku wuxu uhi xadathana Maxamed ibnu Yuusuf qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey can Mansuur ibn Muctamir can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci can Alaswad ibni Yaziid can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana nabiyu nabigu wuxuu aha sal lay waslam yubaashirunii mid itaabtaabta ayuu ahaa, walxaal ana anigu anahay xaa'idun mid dhiig qabta. Wa kaana wuxuu yukhriju mid soo saara ra'sahu madaxiisa min almasjidi masaajidku ka soo saari jiray, walxaal huwa isagu muctakifun ya mid ictikaafsan, faaqsilhu markaasaan dhaqi jiray madaxa, walxaal ana anigu xaa'idun aan ahay mid dhiig qabta. Haweeneydu iyadoo xaa'ida ah in la taataaban karo lagu istimtaaci karo baa laga qaadan. Oo wuxuu xoojinayaa xadiiskii odhanayey yani wax walba waa bannaan yahayo waa lagu samayn karaa ila alfarju ila nikaax, galmada mooye. Taasaa macnaha wax way xoojinaya. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya in ayadoo dhiigga qabta ay wax daahirin karto, ay wax dhaqi karto, ayadana waa laga faaidaysan. Ruuxa muctakifka inuu qabaysan karo oo uu isnadiifin karo isdhaqi karana ayadana waa laga qaadanaya macnaha. Ayib, maxaa yeele hadduu ruux kale u dhaqay isagu inuu dhaqdana waa lamid ama waa ka sixan jirtaaba macnaha. Baabul ictikaafi, ictikaafkiibuu baabu yahay leylan habeennimo la ictikaafo, habeennimo in la ictikaafo maalintii ayna ku jirin. Habeen muran kama jiro, habeen iyo maalin wada socda ruux inuu ictikaafi karo. Laakiin su-aashu waxay tahay habeen aan maalinkeedii la soconin ma ictikaafi karaa ruux? Saas way macnaha. Wuxuu yidhi imaamku xadahanaa Musadad, halkaa wuxuu doonaya inuu ku radiyo oo hadda tarjamadan keenay. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen ruuxa ictikaafaya ictikaafka waxaa shardi u ah waa inuu sooman yahay. Ruuxaan soomanayn ma ictikaafi karay dheheen, oo soon la-aan ictikaafku maba asaxayaba. Sidaa culimaha ku tagtay. Qoladaasuu marka radinayaayo wuxuu leeyahay habeen xilli soon miya? Maya.
Haddii habeen aan maalin la soconin la helay iyadoo la ictikaafay, soonkan aad shardiga ka dhigtay waxba kama jiro wey macnaha. Saas weyaan, yani ruux isagoo soomane inuu ictikaafi karayo ayaa macnaha waxa weeye uu hadda macnaha tarjamadan u samaynaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Musadad ibnu Musarhad. Baab gooniyuu ku keeni doonaa soonka ma shardibaa ictikaafka miyuu u yahay mise uma aha, tarjamo gooniyuu u samayn doonaa macnaha, laakiin tanna way kutusaysaa macnahaas. Qala imamku wuxu uhi xadathana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Cubaydillah ibni Cumar Alcumari qala wuxu uhi akhbaranii Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumara sa'ala wuu weydiiyey annabiya nebigu weydiiyey sal lay slam oo qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa nebiyow nadartu mid nadray fi ljaahiliyati jaahiliyadii dhexdeeda waxaan nadray, waa qabla alislaami, an actakifa inaan ictikaafo leylatan hal habeen fi lmasjidi alxaraami masaajidka xurmadale dhexdiisa inaan ku ictikaafo. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam fa awfi oofi binadrika nadarkaagii oofi. Yacni intuusan Cumar soo islaamin oo jaahiliyadii islaamka ka hor ah buu wuxuu nadar ku galay hal habeen inuu masaajidka xurmada leh ku ictikaafo, masjidulxaraamka Maka macnaha. Markuu islaamay kadib buu marka nabiga weydiiyey, nadarkaygii jaahiliyada nabiga ma fuliyaa mise ma fuliyo? Nadarkaagii fuli buu nabigu uri sal lay slam. Markaasuu hal habeen ictikaafay, saas macnaha. Marka habeen haddii la ictikaafay habeenna aan la soomin, soonku inuusan ictikaafka shardi u ahayn ayuu xadiisku daliil u yahay, saas macnaha. Ayib, laakiin Muslim riwaayadiisa waxay ku dartay an actakifa yowman wa leylatan, yowman wa leylatan bay ku dartay. See marka la odhanaya? Waxaa la odhanayaa yowmanta riwaayadeeda muxadisiinta muxaqiqiintoodu waxay yidhahdeen waa shaadda lafdigaas, yowmantaasi waa shaad bay leeyihin, lianna ruwaadda xadiiska warisay intooda badan mayna sheegin yowmanta, leylatan basay ku gaabsadeen. Saas daraaddeed waa shaadda in la yidhahdo lafdigaasi waa daciif in la yidhahdo waa suurtagal. Ibni Xibbaan isagu wuxuu ku jamciye o wuxuu yidhi Cumar nadarkiisu wuxuu ahaa habeen iyo maalin wada socda, ee ruwaadda qaarkii yidhi habeen ka cabirayna waxay ka wadaan maca yowmiha, qoladii ka cabirtay yowman ka cabirayna maca leyliha bay ka maca leylatiha bay ka wadaan. Sidaasuu isagu Ibni Xibbaan ku jamciyey, laakiin qaar yani muxadisiinta ka mid ah sida Daaraqutni oo kale waxay leeyihin waa shaaday leeyihin, lafdigaas ma sugna. Baabu ictikaafi nisaai, haweenka ictikaafkoodii baabu yahay. Haweenka ictikaafkoodii ayuu baab u yahay, yani haweenkuba ictikaafi karaan mise ragga unbuu khaas ku yahay ictikaaf? Qala wuxu uhi xadathana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl Asadusi qala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd Albasri qala wuxu uhi xadathana Yaxya ibnu Saciidin Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana nabiyu nabigu wuxuu sal lay slam yactakifu mid ictikaafa fi lcashri tobanka alawaakhiri ee ugu dambeeya oo min Ramadaana ah. Fa kuntu waxaan ahaabay tihi Caaisha haddaan ahay adribu mid samaysa lahu nebiga waxaan u samayn jiray oo u dhisi jiray khibaa'an teendho, masaajidka dhexdiisa meel teendho ah yaa looga samayn jiray oo nabigu uu ku ictikaafo sal lay slam, saasaa yeeli jiray bay tii. Fa yusallii markaasuu tukan jiray asubxa salaada subax, uma kadibna yadkhuluhu teendhadii aan u sameeyey buu geli jiray ictikaafkeeda macnaha. Ayib, salaada subax kadib ayuu ictikaafkiisu bilaaban jiray oo meeshiisa geli jiray. Fasta'danat markaasaa waxaa idan dalabtay Xafsatu Caaishata ayay ka idan dalabtayoo an tadriba inay samaysato iyaduna oy dhisato khibaa'an teendho. Waxaa ka horreysay xadiiska halkan waa lasoo gaabiyey. Riwaayada kale waxay leedahay fasta'danat Caaishatu faadina laha. Markuu nabiga meesha teendhada looga dhisay bay Caaisha nabiga weydiisatay inay iyaduna meesha teendho agtiisa kasoo dhisato, waa loo ogolaaday. Caaisha markii loo ogolaaday bay Xafsa ka war heshay. Fasta'danat markaasay idan dalabtay Xafsatu Caaishata ayay idan weydiisatay an tadriba inay iyaduna dhisatoy samaysato khibaa'an teendho, faadinat laha markaasay Caaisha u idantay, iska soo samaysay tir, iska soo dhigo. Fadarabad markaasay iyaduna dhisatay khibaa'an teendho, iyaduna meeshay ka taagatay mid kale. Falamaa ra'athu markay aragtay wixii la sameeyey teendhooyinkii Zaynabu bintu Jaxshin ayay darabad iyaduna waxay samaysato dhisatay khibaa'an aakhara teendho kale, meeshaaba laysugu soo ururay. Ayib, duruqda kale xadiiska waxay leeyihiin, yani wuxuu leeyahy Ibnu Xajar Zaynab inay ama nebiga ama Caaisha idan ay weydiisatay kuma soo aroorin duruqda xadiiska, iyadu way iska soo degtay un. Bal waxaa laleeyahay oo riwaayaadka qaarkood ku soo arooray wa kaanat imra'atan hayuuran, islaan aada u masayr badan bay ahayd macnaha Zaynab bintu Jaxsh. Ayib, Meesha iyaduna soo degtay. Falamaa asbaxa anabiyu, nabigu markuu waabariistay sal lay waslam, ayaa ra'aa wuxuu arkay alakhbiyata, teendhooyinkii. Ilaan isagu yani habeennimadii ayaa teendhooyinka meesha laga wada dhisdhisay. Isagu marka wuxuu ku talagashay malaha taadii unbaa meesha ka dhisano. Markuu tiisii inuu gala damcay buu wuxuu arkay malaha dhowr teendho, afar teendho, tiisii ku afarta. Ayib. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, maa haada, kani muxuu yahay, maxay tahay sidan? Fa ukhbira, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi tanna Caaishaa leh, tanna Xafsaa leh, tanna Zaynab baa leh, tanna waa taadii baa leh. Faqaala nabiy, nabigu wuxu uhi sal lay slam, albira, albira ma wanaag baad turawna u malaynaysaan bihinna iyaga? Dadkii buu yani dadkii la joogay buu la hadlay. Ma waxay idinla tahay inay wanaag teendhooyinka meesha uga taagtaageen? Saas ma yani waxa weye inay wanaagdoon yihiin miyay idinla tahay buu le macana. Albira ma wanaag baad yaa turawna dad yahu aada u malaynaysaan bihinna iyaga, haweenkan meesha teendhooyinka ka taagtaagay bu macana. Fa taraka, markaasuu nabigu ka tegay alictikaafa dalika shahra, bishaa wuuba iska daayayba ictikaafkii macana. Yani wuxuu yihi teendhooyinka hala fujiyo, maca tiisii baa la fujiyey macna. Bishaana ictikaafkii cashra alawaakhirka waaba iska daayay nabigu sal lay slam. Uma kadibna ictakafa, wuxuu ictikaafay nebigu cashran 10 oo min shawaala, bisha shawaal 10keedii hore buu ictikaafkiisii nebigu ka dhigtay sal lay slam. Saas wey macana. Ayib. Xadiisku marka wuxuu ku cadyahay haweenka nebigu sal lay wasalam inay ictikaafeen oo ictikaafka uu nebigu u ogolaaday sal lay wasalam, laakiin waxa keenay inuu teendhooyinka ka fufujiyo oo uu ictikaafkiisii xataa isaga daayo ma aha inaysan iyaga ictikaafka u banaanayne, waxoogaa nebigu sal lay waslam wax kaluu meesha ka fahmay. Saas way macana. Masayr iyo tartan iyo waxbaa meesha soo galay. Saas daraaddeed dar'an lilfitna yani ayuu nebigu sal lay waslam meeshiiba macnaha uga saaray arrintii dhanba, xataa ictikaafkiisi nebigu isaga daayay sal lay slam. Saas way macnaha. Ayib. Xadiiska marka waxaa laga faa'idaysanayaa soon la-aan in la ictikaafi karo, horta waa laga faa'idaysan. Waxaa kaloo iyadana laga fa'idaystay Ismaaciil uu leeyahy, waxaa kaloo iyadana laga faa'idaysanayaa in haweeneydu markay doonayso inay ictikaafto ay lagama maarmaan tahay inay ninkeeda idan weydiisato hadday nin leedahay. Maxaa yeelay Caaisha oo bilowday nebigay idan weydiisato sal alay wasalam, hadduuna u idmin oy iska ictikaafto xaq buu u leeyahay inuu ictikaafka ka saaro. Hadduu xataa u idmo oo markuu u idmay ay usoo baxda haddana in yani waxa weeye uu ka noqdo, wuu ka noqon karaa, wixii waan jabiye ka soo bax buu dhihi karaa meesha. Saas macana. Leanna nebiguba sal alay wasalam wuu u ogolaaday, Caaisha u ogolaaday, haddana markuu arkay arrintii wax meesha waxa ka dhashay buu nebigu sal lay slam wixii o dhan macnaha uu macnaha diiday oo ka laabtay. Ayib. Waxaa kaloo iyadana loo daliishanaya xadiiska in masaajidka dhexdiisa laga dhisi karo teendhooyin ama qolol yaryar laga dhisi karo. Waase goorma? Dadka ku tukanaya markuusan cidhiidhi gelinaynin wey macnaha, oo musalliinta uusan cidhiidhiyeynin. Hadduu masaajidku waasac yahay gudihiisa teendhooyin yaryaroo lagu ictikaafo la seexdo oo waa laga samaysan karaa, maafi mushkila, wax dhibaataa male macnaha. Waxaa kaloo iyadana laga xadiiska loo daliishanaya oo uu tusayaa in ruuxu ictikaafka markuu bilaabay kadib uu ka bixi karo. Niyo aada niyootay inaad ictikaaftana ayna kugu laaziminaynin inaad ictikaafki sii wado mar walba, macnaha waxa weyaan inaad goyn karto, ayadana waa laga qaadanaya macnaha. Ayib. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya waktiga ictikaafku bilaabanayo waa salaada subax gadaasheeda, ma habeenka 21aad subaxdii salaadiisa subax marka la tukado, salaada subax gadaasheeda ayuu ictikaafka tobanka dambe uu bilaabanaya macnaha. Maxaa yeele nabigu sal lay slam waqtigaasuu bilaabay sooma. Ayib. Waxaa kaloo iyadana laga faaidaysanaya wax fadli badan oo aada u wanaagsan in laga tegi karo limaslaxa, maslaxa daraaddeed looga tegi karo. Maxaa yeele nabigu sal lay slam ictikaafkiisii dhannaa wuxuu uga tegey amaa haweenkan meeshan teendhooyinka ka dhistay dhib ka yimaadaa iyo inuu arrinta uu yani gooyoo jaro daraaddeed buu nabigu sal lay slam uga tegey. Saa waa la yeeli karaa macnaha. Ayib. Waxaa iyadana laga faa'idaysanaya haweenku inay masaajidka ku ictikaafi karaan, ayadana waa laga qaadanaya macnaha. Laakiin hadday masaajidka ku ictikaafaan waxaa shardi ah in ay wax dadka ka astura ay samaystaan, ama masaajid khaasoo haweenka uu gooniya inuu yahay. Laakiin inay haween raggii u bannaan yihiin mushkila markaa ka imaanaysa, sidaas way macnaha. Maxaa yeele haweenka nabiguna sal lay slam markay ictikaafayaan teendhooyinka masaajid ka dhex dhisan ee goonidaa bay ku ictikaafi jireen, sidaas way macnaha. Fadal. Waxaa kaloo xadiiska laga faaidaysanaya fawaa'idiisa ka mid a sunnooyinka in la qallayn karo, leanna ictikaafkaasi sunnu ahaa oo ictikaafku waajibba ma aha.
Haddana maca dalika nabigu sal lay wasalam 10-ka Shuwaal buu ka dhigtay, 10-ka hore ee bisha Shuwaal iyuu nebigu ka dhigay sal lay wasalam. Baabul akhbiyati, teendhooyinkiibuu baabu yahay oo filmasjidi masaajidka dhexdiisa ahaaday. Qala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibni Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slam araada wuxuu damcay an yactakifa inuu ictikaafo. Falama insarafa markuu soo gadoomay ila almakaani meeshii markuu u soo gadoomay alladii meeshaasoo araada uu doonahayay an yactakifa inuu ku ictikaafo, waa teendhadii loo dhisaye, idaa markaaba waxaa si kada ugu soo kadiyey, idaa markaaba akhbiyatun baa ahaaday, yani teendhooyin, khibaau Caaishata wa khibaau Xafsata iyo wa khibaau Zaynaba. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam albira ma wanaag iyo samafalbaa taquuluuna u malaynaysaan bihinna iyaga. Taquuludaasi bimacnaa tadunnuuna waaye, sidaan kii hore uga soo marnay oo ahayd macnaha albira turawna way ku timaadaa, yani kutubta yani naxwada markii laga hadlayo nawaasikhda marka lagu jiro waxaa jirta mar ay qaala bimacnaa danna oo kale ay noqoto. Yani xataa Ibnu Malik waa kii ku sheegay matnigu ku sheegay macnaha khulaasada waa marka shuruud bay leedahay, waa istifhaam inay ka hormarto, ficil mudaaric waa inay tahay oo markaasay bimacnaa dhanni oo kale noqota. Waa markii wey macnaha, saas macnaha markii wey. Albira miyaa taquuluuna u malaynaysaan bihinna iyaga. Uma kadibna insarafa nabigu sal lay slam waa soo gadoomay oo wuuba ka soo noqday meeshii, oo falam yactakif maba uusan ictikaafin xataa ictakafa ilaa uu ictikaafay cashran 10 oo min shawaalin bisha Shawaal macnaha ka mid ah. Baabun hal yakhruju ma baxaya almuctakifu ruuxa ictikaafsani lixawaa'ijihi danihiisa dartood ilaa baabi lmasjidi masaajidka albaabkiisa ma u baxaya. Inuusan masaajidka dhaafaynin la garay, laakiin danihiisa dartood masaajidka albaabkiisa ma u gaari karaa, saas way macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qala wuxuu ihi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qala wuxu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Caliy ibn Xuseyn, Caliy ibn Xuseyn ibn Caliy ibn Abi Taalib Zayn lcaabidiin wa ayib radi allahu canhuma ana Safiyata zawja nabiy nabiga xaaskiisa sal lay waslam ayaa akhbarathu u warantay ninka la Caliy ibn Xuseyn. Waxay u sheegtay annaha iyadu jaaad inay timid rasuulalahi sal lay slam rasuulka ilahi bay u timid, tazuuruhu iyadoo booqanaysa, soo booqanayso fi ictikaafi ictikaafkiisa dhexdiisii, ictikaafkiisii filmasjidi masaajidka uu ku ictikaafayey dhexdiisa ayay ku soo booqatay, fi lcashri 10kii dhexdooda alawaakhiri ee ugu dambeeyey oo min Ramadaana Ramadaan ah. Fataxadasat markaasay la sheekaysatay cindahu nabiga agtiisay ku sheekaystay saacatan wakti, waxoogaa bay la fadhiday macnaha oo la sheekaysanaysa. Uma kadibna qaamat way istaagtay, tanqalibu yani xaalo ay tahay mid gadoomaysa noqonaysa oo gurigeedii ku noqonaysa. Faqaama nabiyu nabigu markaasuu istaagay sal lay slam macahaa la jirankeeda, yaqlibuhaa xaalo uu gadinayo iyada oo macnaha sagootinayo wey macnaha, yaqlibuhaa macnaha uu celinayo gurigeedii ku celinayo sii sagootinayo wey macnaha. Ayib, xataa idaa balaqad markay gaadhay baabalmasjidi masaajidka albaabkiisa markay gaadhay cinda baabi Ummi Salamata, Ummi Salama albaabkeeda agtiisa ayaa mara markaa waxaa soo maray rajulaani laba nin. Yani guryaha nebigu sal lay waslam sidoodoo masaajidkay ku wareegsaneen, masaajidkay ka agdhawaayeen, kamayna fogeen. Marka Ummu Salama albaabkeeda iyo albaabka masaajidkoo isku dhowaa halkaa markuu marayo oo Safiye iyo nebiguna wada socdaan sal lay wasalam, oo halkaa markay gaadheen ayaa mara waxaa soo maray rajulaani laba nin oo min al ansaari ree ansaareed ah. Fasallama markaasay salaameen calaa rasuulilahi sal lay slam, rasuulka dushiisay salaameen. Ayib, faqaala lahumaa markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, annabiyu nabigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam calaa rislikumaa. Halkaa waxbaa ku jira waynu soo marnay. Yacni markii ay arkeen nabiga sal lay wasalam ayay degdegeen, xoogaa tilaabaday hoosta ka xadaan ayay bilaabeen, way laxaadsadeen waxoogaa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sal lay waslam calaa rislikumaa ay imshiya socda, calaa rislikumaa tartiibtiina u socda, habaha ordina. Inamaa hiya iyadu Safiyatu bintu Xuyayin un wey, ma aha mid kale, waa un Safiyo, tu kale amoodina wey macnaha. Saasuu nabigu ku yuri sal lay slam. Riwaayadka inoo soo socda waxay leeyihiin wuu u yeedhay nabigu sal lay markay arkay isagoo iyagoo sii yani waxa weeyaan sii laxaadsanaya yii war kaalaya kaalaya. Markaasuu u yimaade, war waa Safiyo wey, waa xaaskaygii wey. Ayib, faqaala markaasa waxay dhaheen subxaana Allah, ilaahay baa nasahan yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay nasahnaan alle. Waa kelimo la isticmaalo marka la yaabo, yani waa la yaab wey. Wa kabura waana ku weynaatay arrinkii hadalkii nebigu calayhimaa dushooda ku weynaatay.
Hadalkii nabigu u jeediyey aad buu ugu cuslaaday macnaha, maxaa yeelay yacni waxoogaa waxay is yidhaahdeen malaha nebigu wuxuu idin mooday inaad laxaadsigaad laxaadsateen inaad tuhunteen, ha oo macaad allahi aada xumaan ku tuhunteen miyuu u qaatay? Arrinkii baa marka waxoogaa ku cuslaaday. Ayib, fa qaala nabiyu, markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay wasalam, riwaayad kale waxay leedahay, waxay yidhahdeen yaa rasuula allah hal nadunnu bika ilaa khayra, nebi allow ma waxaan khayr ahayn baanu kuu malaynayna macnaha, saasay yidhahdeen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam ina shaytaana, maya buuri, waa ogahay waxaan khayr inaadan ii malaynaynin, laakiin ina shaytaana shaydaanku yabluqu wuxuu gaadhayaa min alinsaani insaanka xaggiisa mablaga dami, dhiiggu meeshuu gaadho, yani xididada dhiigga ayuu shaydaanku ibni aadamka ka gaadhaya macnaha. Wa inii aniguna khashiitu waxaan ka cabsaday an yaqdifa inuu gano fii quluubikumaa qalbiyadiina dhexdooda shay-an inuu wax ku tuuro. Waan ka hordegayey wey marka macnaha, shaydaan baan ka hordegayey. Macnaheedu waxa weeye yani shaydaan jidhka bini aadamku ku dhex jiraayo wuuba ka shaqaysanayahay, waxaan ka yaabay inuu qalbigiina wax geliyo oo qalbigiina waxa uu geliyeyna halis aad ku gashaanoo marka inaad ku gaalowdaan ba ay keen dhici karta macnaha. Yani hadduu geliyo qalbigooda ku beero, nebigii naag buu la socday caawa, naag ajnabiyay ahayd oo soo khalad ma aha, intaaba hadday qalbigooda gasho shaydaan geliyo soo halis ma aha, iimaankoodii baa halis gelaya. Taasuu marka nebigu sal lay slam ka taxadarayayo, taasaan ka dagaalamaya buuri, laakiin inaydaan yani wanaag waxaanan aadan ii malaynaynin taa waan ogahay bu nebigu uri sal lay slam, saas macana. Ayib, shaydaanku marka ibni aadamka wuxuu ka gaadhayaa meesha dhiiggu gaadho. Culimada qaarkood waxay dhahen daahirkeedaa loo daynaya, oo ilaahay qudro iyo awood wuxuu siiyey shaydaanku jidhka bini aadamka uu ku dhex geli karo. Waana soo marnay xadiis tilmaamaysa inuuba jidhka dhexdiisa baryo, oo macnaa masala yani iyo awood wuxuu siiyey shaydaanku jidhka bini aadamka uu ku dhex geli karo. Waana soo marnay xadiis tilmaamaysa inuuba jidhka dhexdiisa baryo, oo macnaa masala yani sanka dhexdiisa iyo jidhka dhexdiisa inuu galo, horaan usoo marnay macnaha. Marka daahirkeeda in loo daayo waa suurtagal. Xadiidka fawaa'id badan buu leeyahayo, waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxa ictikaafsan inuu arrimaha mubaaxe iska bannaan sida sheekada oo kaleeto, xaaskiisaoo ilaa albaabka masaajidka uu sii sagootiyo oo kaleeto inuu samayn karo wax dhibaato ayna lahayn. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya ninka ictikaafsan inuu xaaskiisa la gooni noqon karo, oo iyadii isagu keligood ay meesha wada geli karaan. Ha u galmoonina unbaa la yidhi, laakiin ha la sheekaysaninoo ha la fadhiisanina lama dhihin, saas macnaha way bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya haweenaydu inay soo siyaaran karto ninkeedaoo ictikaafsan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa tuhumka xunka ah in layska ilaaliyo. Haddii aad adigu yacni walaalkaa aada istiraahda amuu tuhmo xun kaa qaadaana, inaad taxadarto ood walaalkaa kala dagaalato shaydaanku inuusan ka faa'iidaysaninoo aada xaqiiqada u caddayso. Haddiiba lagu tuhmi karo oo arrin lagugu tuhmi karo aad ku jirto, cudurdaarna aad u leedahay, waa inaad tidhaahdo war arrintu sidan weeye, maxaa iga galay marna hadhihin, maxaa iga galay hadduu been hadduu xumaan ii maleeyo isaga un baa la cadaabiyey, maxaa cadaabkiisa maad kala taxadarti? Saasaa la doonaya macnaha. Yani haddii aad masalan musaafirta socoto tahay oo Ramadaan adoo wax cunahaya lagu arko, dadkii ay ku arkaan, soo inaad tidhahdo ma aha socotaan ahay ya, ama waad xanuunsanaysaa, mariid baa tahay, adoo wax cunahayaa lagu arkay Ramadaan, war waan xanuunsanahay oo gaas sariibi ay haya dheh, saas wey, dadka u sheeg. Wa ilaa berrita waxaa la dhihi doonaa waxaan aragnay sheekh hebel oo dadkii wada sooman macnaha cunto meel qarsoon ku cunay macnaha falaayaa kaa raacay. Marka in aad ilaaliso walaalkaana ilaaliso, adigana sumcadaada aad ilaaliso waa daruuri, waa midaa nabigu samaynaya sal lay slam. Inahaa safiya inaad tidhahda wey macnaha. Ayib, baabul ictikaafi, ictikaafkii ayuu baab u yahay. Wa khuruuji nabiyi, nabiga bixitaankii sal lay wasalam uu soo baxay sabiixata 20, subaxda 20aad uu soo baxay macnaha, oo ictikaafkiisii uu ka soo baxay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Muniir Almarwazi qaala anahu isagu samica wuxuu maqlay Haaruun ibnu Ismaaciil Abulxasan Albasri qala wuxuu yihi xadathana Caliy bnu Mubaarak Alhunaa'i Albasri qala wuxuu yihi xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir qala wuxu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan qala wuxu yihi sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudriya, waxaan weydiiyey radi allahu canhu, oo qultu waxaan ihi hal samicta ma maqashay rasuul lahi sal lay slam oo yadkuru sheegaya leylata alqadri? Qala wuxu uhi nacamha, ictakafna waan ictikaafanay maca rasuli lahi sal lay waslam alcashra alawsata, 10ka dhexe oo min Ramadaan ah. Qaala wuxu uhi fakharajnaa, markaasaan soo baxnay sabiixata 20, subaxdii 20aad ayaan soo baxnay. Qaala wuxu uhi fakhatabanaa rasul lahi sal lay slam, rasuulkaa noo khudbeeyey sabiixata 20 ayuu noo khudbeeyey, sabiixata 20 ayuu noo khudbeeyey.
Waxaan soo marnay inay ahayd sabiixata yani 21, saas macnaha 21, yani waxaan dhihi lahaa habeenkii 21aad subaxdeedii macnaha saasay noqonaysaa macnaha. Fakharajnaa waan soo baxnay sabiixata 20. Qaala wuxu uhi fakhadabanaa rasul lah sal lay slam sabiixata 20 buu noo khudba akhriyey, noo khudbeeyey. Faqaala wuxuu yihi inii anigu uriitu waxaa lay tusiyey leylata alqadri baa lay tusiyey, wa inii aniguna nusiituha waa lay halmaansiiyey, ee faltamisuuha raadiya oo ka raadiya fi lcashri alawaakhiri tobanka dambe, fii witrin tirada isdheer dhexdeeda ka raadiya. Fa innii anigu ra'aytu waxaan arkay anii anigu asjudu oo ku waxaan ku riyooday weye anii anigu oo asjudu sujuudaya fii maain biyo iyo wadiini dhoobo. Waman kaana ciddii ahayd ictakafa mid ictikaafay maca rasuli lahi sal lay wasalam tobankii dhexe ruuxii la ictikaafay falyarjic, ictikaafkii ha ku noqdo. Farajaca annaasu dadkii waa laabteen, ila lmasjidi bay ku noqdeen. Wamaa naraa walxaal maa naraa aanaan arkaynin fi samaai samada dhexeeda ghazacatan wax daruur ah, yani gabal daruur ah. Qaala markaas wuxuu yidhi fajaa'ad waxaa timi saxaabatu daruur, famadarad way roobayso way da'day. Wa uqiimat isalaatu salaadii subaxna waa la aqimay. Fasajada wuu sujuuday rasulu lahi sal lay slam fi diini dhoobada iyo walmaai biyuu ku sujuuday, xataa ra'aytu ilaa aan arkay adiina dhoobadii fii arnabatihi sankiisa ilaa aan ku arkay sanka fiidiisa, fiida yani kore ee sanka ee fiiqan baa la yidhahdaa, wa jabhatii iyo nabiga wejigiisa ilaa aan dhoobadiiyo ku arkay biyihii, saas way macnaha. Ayib, marka subaxda nebigu sal lay slam uu ictikaafkiisa ka bixi jiray ayaa meesha waxaa lagu sheegay fakharajnaa sabiixata 20, saasaa sax. Oo wuxuu doonayaa inuu inoo fasiro riwaayadii hore ee horay usoo sheegnay ahayd xataa ida kaana leylata 21 wahiya alleylatu alatii yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi, soo saamuunayna dhihin oo habeenka 21aad subaxdeeda inuu ictikaafkiisa kasoo bixi jiray riwaayo ka dhigaysaan soo marnay. Riwaayadaasuu doonayaa inuu yidhahdo sida saxdii waxa weeye habeenka 20aad subaxnimadeeda buu ictikaafkiisa ka bixi jiray nabigu sal lay slam, saas way macnaha. Oo tafsiirkeedana horaan usoo cadayna waan soo sheegnay, yani sida la odhanayo macnaha. Baabu ictikaafi lmustaxaadati, haweeneyda macnaha waxa wey dhiig shubanka qabtay, dhiiggu furanka ku dhacay, ictikaafkeeda ayuu baabu yahay. Ma ictikaafi kartaa masaajidka? Qala imamku wuxu uhi xadathana Qutaybatu ibnu Saciid qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc can Khaalidin alxadaa can Cikrimata mawla bni Cabaas can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi ictakafa wuu ictikaafay maca rasuli lahi sal lay slam, nabiga la jirankiisa waxaa ictikaaftay imra'atun haweeney oo min aswaajihi xaasaskiisa ka mid a, mustaxaadatun haweeneydaasoo dhiig furan ku dhacay. Fa kaanad waxay ahayd haweeneydaasi tara mid aragtay ahayd alxumrata guduudka waasufrata iyo jaallaha. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa, yani dhiigga wey, dhiigga ayaa markuu marna waa guduudan yahay, marna intuu isbedelo iyo wuxuu noqonayaa carun oo midabkiisa wuxuu noqonaya jaallo noqonaya, manaa asfar buu noqonaya. Iyadoo marka meesha joogtay arkaysaa guduud arkaysaa, marna macnaha waxa wey midabka kale arkaysaa. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa bay tidhi Caaisha wadacnaa inaan dhigno adista weel, waa weel af ballaadhan, taxtaha hoosteeda inaan dhigno, walxaal hiya iyadu tusalli ay tukanayso. Ilan yani waxa weye dhiiggii baan kontarool la-aan isaga socda, marka way tukanaysaa markay taagan tahay si masaajidka iyo ayna ugu daadanin ayay macnaha waxa weeyaan weelkaas hoosteeda dhigaysaa macnaha. Weelkaasaa marka wixii ku daadanayaan macnaha dhacaan iyo dhiiga uu ku daadanaya macnaha. Marka maxalushaahidku waxa weeye haweeneyda dhiig furanka qabta in ay masaajidka imaan karto oo ictikaafi karto ayaa laga faaidaysanaya xadiiska. Weliba haweeneydaasi riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdeen waxay ahayd Ummu Salama. Culimada qaar baa aada uga dooda, waxay yidhahdeen nebiga xaasaskiisa mid dhiig furan qabtay kuma jirin, laakiin riwaayo waxaa jirta Ibn Xajar uu tilmaamayo uu leeyahay riwaayo waxaa jirta sheegaysa inay ahayd Ummu Salama radia allahu tacala canha wa ardaaha. Haddii la yidhahdo marka way imaan kartaayo way ictikaafi kartaa, waxaa shardi ah inay samayso farsamadii ay dhiigga kaga ilaalin lahayd masaajidka ay kaga ilaalin lahayd, laakiin ictikaafaan way banaanta oo way imaan kartaa masaajidkii. Weliba iyada lagama muransano, yani hadday dhiiggii ilaalin karto masaajid ka ilaalin karto sida xaaidadoo kale maaha. Xaaidada laga muransan yahay masaajidka ma imaan kartaa mise ma imaan karto, ma fadhiisan kartaa mise ma fadhiisan karto. Maxaa yeelay istixaadadu waxaa loola dhaqmayaa sidii haweeney daahirad oo kaleeto, xagga galmada iyo soonkii iyo salaadii iyo axkaamtii haweeney daahiradoo kale qaadanaysaa. Daruuro daraaddeed baana xukunkaa loo siiyey. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wala ali saxbi.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب زيارة المرأة زوجها في اعتكافه.
Wuxuu baabu yahay ziyaarati almar'a, haweeneyda booqashadeeda, zawjaha ninkeeda ay booqato, fi ictikaafihi, ictikaafkiisa dhexdiisa ay ku booqato. Macnaha ninku markuu ku jiro ictikaaf oo masaajidka ictikaafsan yahay, xaaskiisu booqasho ma ugu imaan kartaa? Ise lama ogola, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Saciid ibnu Cufayr Almasri qala wuxuu uhi xadathana Alleyth ibnu Sacad qala wuxuu uhi xadathanii Cabduraxmaan ibnu Khaalid ibnu Musaafir can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Caliy bn Lxuseyn Zayn lcaabidiin wey radia allahu canhuma ana Safiyata zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd ayaa akhbaratu u warantay, Caliy bn Xusein bay u warantay. Xaa taxwiilo wey, waa sanad kale. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Albukhaari Almusnadi Abu Jacfar qala wuxuu yihi xadathana Hishaam ibnu Yuusuf Alsancaani wey qala wuxuu yihi akhbarana Macmar ibnu Rashid can الzuhriy can Caliy bn Lxuseyn ibni Caliy bn Abi Aalib Zayn lcaabidiin kaana wuxuu ahaa buuhi annabiyu sal lay waslam fi lmasjidi ayuu ahaa, walxaal cindahu agtiisa aswaajuhu xaasaskiisa ay yihiin, xaasaskiisa isagoo la joogaan yuu masaajidka dhexdiisa ahaa. Fa ruxna, haweenkii way tageen, yani haweenkii way laabteen, way caraabeen baa la yidhahdaa, yani rawaaxa carabaha la yidhahda, way tageen ba hadda laga wadaa. Fa qaala markaasaa wuxuu nebigu sal lay slam lisafiyata binti Xuyayin wuxuu ku yidhi laa tacjalii, ha degdegin, xataa ansarifa, ilaa aan gadoomo, macaki la jirankaaga, ilaa aan ku raaco, macnaha ku sagootiyo, ha degdegin, adigu joog buu nabigu ku yuri sal lay slam. Waxaa laga yaabaa inuu dan kale ka lahaa, waxaa kaloo laga yaabaa inay haweenka ka dambeysay oo iyadu markaa ay timid, oo iyaduna uu doonayo nebigu sal lay waslam inay iyaduna yani qaadato waktigeeda ay nabiga la fadhiiso sal lay waslam. Ayib, laa tacjalii, ha degdegin buu yihi, xataa ansarifa, ilaa aan gadoomo, macaki la jirankaaga. Wa kaana wuxuu ahaa beytuha gurigeedu wuxuu ahaa fii daari Usaamata, Usaama daartiisa ayuu yahay, yani Usaamata bnu Zayd daartiisa ayay ku taallay, gurigeedu ku yaalay. Fakharaja anabiyu, nabigaa baxay sal lay slam, macaha la jirankeeda. Falaqiyahu waxaa la kulmay rajulaani, laba nin oo min alansaari ka mid ah ayaa nebiga la kulmay sal lay wasalam. Fa nadara wuu fiiriyey ila anabiyi sal lay wasalam, nebiga ayuu fiiriyey, yacni midkood waay. Fa nadaraa dheh, fa nadaraa way fiiriyeen, ila nabiy nebigay fiiriyeen sal lay wasalam, uma kadibna ajaazaa way socdeen, macnaha way tageen. Wa qaala way gudbeen wey macnaha. Wa qaala wuxuu yihi lahumaa iyaga annabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam markuu arkay iyagoo macnaha degdegaya, tacaalayaa, kaalay buu ku yidhi, inahaa iyadu Safiyatu bintu Xuyayin weyaan buu nabigu uri sal lay slam, waa xaaskaygii. Qaala waxay yidhahdeen subxaana allah, allaa nazahna ya rasuul allah, rasuulka ilaahay, yani ma xumaan baan kuu malaynaynaa, waataan soo marnay. Qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam ina shaytaana, shaytaanku yajri wuu dureerayaa, min alinsaani, insaanka xaggiisa wuxuu ka dureerayaa, majra dami, dhiiggu meeshuu ka socdo ama ka dureero. Wa innii aniguna khashiitu waxaan ka cabsaday an yulqiya inuu rido fii anfusikumaa nafafyaalkiina dhexdooda inuu ku tuuro shay-an wax inuu ku tuuro, yacni wax qalbigiina xumaana inuu ku rido. Ayib, xadiidku marka wuxuu ku cadyahay nabiga sal alla alay wasalam oo masaajidka ictikaafsan oo xaasaskiisii ay booqasho ugu yimaadeen. Inta uu hadda u tarjameeyey u baabeeyeyna waa intaas macnaha, waana soo marnay xadiiska. Baabun hal yadra'u ma celinayaa almuctakifu ruuxa ictikaafsan can nafsihi naftiisa wax ma ka celinaya, ma iska difaacaya wey. Yacni ma isagoo ictikaafsan hadday wax ku yimaadaan xaq ma u leeyahay inuu iska difaaco mise waa isdhiibaya wey macnaha. Hal yadra'u ma iska difaacaya almuctakifu ruuxa ictikaafsan can nafsihi naftiisa wax ma ka difaacaya, ma ka celinaya macnaha wixii ku yimaada. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Ismaaciil bnu Cabdillaah ibn Abi Uways qaala wuxuu uhi akhbaranii akhii, walaalkay baa ii warramay, walaalkii waa Cabdulxamiid ibn Abi Uways weeyaan macnaha. Can Sulaymaana, Sulaymaan ibnu Bilaal, can Muxamed ibni Catiiq, can Muxamed ibni Abi Catiiq, Muxamed ibni Abi Catiiq ibni Abi Bakr Sidiiq buu ku abtirsadaa, can ibni Shihaabin can Caliyi bni Xuseynin radia allahu canhuma ana Safiyata ayaa akhbarathu u warantay, waxay u warantay Caliy bni Xusein. Waxadaanaa waxaa noo warramay buri Bukhaari Cali ibni Cabdillahi baa noo warramay, waa ibnu Madiniya. Qaala wuxu uhi xadathana Sufyaan, waa ibnu Cuyeyna. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay azuhriya Maxamed ibn Muslim oo yukhbiru sheegaya can Caliy ibni Xusein ka warramaya. Wuxuu ka sheegayaa ana Safiyata radia allahu canha atat inabiya, nabiga u timi sal lay wasalam, walxaal huwa nabigu muctakifun uu yahay mid ictikaafsan. Falamaa rajacat markay laabatay ayuu mashaa socday nebigu macaha la jirankeeda, inuusan masaajidka la dhaafin waa soo marnayo ilaa albaabka uu la gaadhay. Baab gooniyuu Bukhaari u sameeyey, waynu soo marnay. Ayb, fa absarahu waxaa arkay nabiga sal lay slam rajulun nin baa arkay oo min alansaari reer ansaareed ah. Falamaa absarahu markuu arkay buu dacaahu u yeedhay nabigu sal lay slam. Ayb, falamaa absara nabigu markuu arkay hu ansaariga ayuu dacaahu u yeedhay. Fa qaala wuxuu yihi tacaala kaale, hiya iyadu Safiyatu weye. Marka waxaynu soo marnay inay laba nin ahaayeen, laakiin riwaayadani hal nin bay ka dhigtay. Ayb, wa rubamaa qaala inuu yidhahda laga yaabaa Sufyaanu, Sufyaan inuu yidhahda laga yaabaa, waa ibnu Cuyeyne, haadihi midani Safiyatu. Hadda riwaayadan waxaa xadiiska isla warinaya Sufyaan iyo ibnu akhi Ismaaciil oo Cabdilxamiid ah, saas macnaha. Maya, ha Maxamed sanadka hore waxa weye Maxamed ibn Abi Catiiq baa Ibnu Shihaab ka warinaya, sanadka dambena waxaa ka warinaya Sufyaan ibnu Cuyeyna ka warinaya. Labadooda marka lafdigoodu iskhilaafsan yahayo, midna wuxuu yidhi hiya Safiyatu buu nabigu yiri sal lay slam, laakiin Sufyaan isagu wuxuu dhihi jiray rubamaa qaala inuu yidhahda laga yaaba Sufyaanu haadihi Safiyatu, oo haadihi iyo hiya bay kala isticmaaleen macnaha. Sufyaanna haadihi buu dhihi jiray, ruwaadda kalena hiya, saas way macnaha. Fa ina shaytaana shaydaanku yajri wuu soconayaa min ibni aadama majra dami, dhiigga meeshuu ka socdo, yani xididada dhiigga ayuu ka socdaa wey macnaha. Qultu waxaan idhi Sufyaana, Sufyaan waxaan ku yidhi atathu ma waxay u timid leylan habeennimo? Yaa odhanaya? Cali bni Cabdillahi wey. Cali bni Cabdillaahi oo macnaha ibnmadini wuxuu yidhi Sufyaan waxaan ku yidhi oo sheekhaygaa xadiiska markuu ii sheegay atathu Safiya ma waxay u timid nebiga leylan habeennimo? Qaala wuxuu yidhi wahal huwa ma yahay ilaa leylun habeen mooye, saas macnaa. Wahal huwa ityaanka iyo imaanshahaasi ma ahayd oo ma dhacdayba ilaa leylun habeen, ay fii leylin habeen mooye, ma habeennimo mooye wax kaleba dhacday buu leey macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiiska marka wuxuu u baabeeyey ruuxa muctakifka ah in uu isdifaaci karo ayuu u baabeeyey. Xaggee buu ka qaadanayaa? Wuxuu ka qaadanayaa nebigu sal alay wasalam ninkaas saxaabiga, labada nin ee saxaabada reer ansaareed markuu arkay oo uu ka cabsaday waxoogaa inay qalbigooda uu shaydaan tuhmo iyo waxgeliyo, wuu u yeedhay soo ma, markaasuu la hadlay. Taasi waa isdifaacid afka ah. Isdifaaciddaa afka ah buu wuxuu uga qiyaas qaadanayaa midda adinka ah, maadaama afkiiba loo ogolaaday inuu isdifaaco, adin iyo gacanna wuu isku difaaci karaa buu leeyahay, saas macanaha. Inay arrinku sidaas yahayna waxaa kutusaya ruuxii musalliga ah ee salaada tukanaya hadduu isdifaaci karo, ruuxii ictikaafsanaasoo kama sii xag jiro. Marka inay macnaha bannaan tahay buu xadiiska saa ugu daliishanaya macnaha. Ayib, baabu man kharaja ciddii baxday buu baab u yahay min ictikaafi ictikaafkiisa ka baxday, ka soo baxday cinda subxi subaxa agtiisa. Ruuxa ictikaafkiisa salaadii subax agteeda ka soo baxay, waagu markuu baryey dhammaystay oo ka soo baxay, kaasuu baabu yahay macnaha. Yani goormuu ictikaafka ruuxu dhammaanaya wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdiraxmaan ibnu Bashrin Alcabdi qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyna wey can ibni Jurayj Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz can Sulaymaan Alaxwal, Sulaymaan ibni Abi Muslim Alaxwal Almaki, Khaali bni Abi Najiix ahaa. Can Sulaymaana wuxuu ka warinayaa Alaxwali, Khaali bni Abi Najiix, ibni Abi Najiix abtigii ahaa. Ibn Abi Najiix waa Cabdullahi ibni Abi Najiix, ninka Mujaahid aada uga wariye wey, ya ayuu abti u yahay. Can Abi Salamata ayuu ka warinayaa Sulaymaan Alaxwalkaas. Can Abi Saciidin buu ka warinayaa Abu Salamana. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi waxadatanaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Camrin. Sufyaan ibnu Cuyeyna baa xadiidka ilaa saddex dariiq ku warinaya. Dariiqa hore waxa weeyaan waa ariiqu ibnu Jurayj can Sulaymaan Alaxwal can Abi Salamata can Abi Saciid, waa ka hore inoo sheegay. Qaala Sufyaan wuxuu yihi sanadkii hore ku xidhanta waxadatanaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Camrin ibnu Calqamata Alleyfi can Abi Salamatu nooga warramay can Abi Saciidin, Saciidin Alkhudri. Taana waa dariiqa labaad wey macnaha, oo Moxamed ibnu Camrin can Abi Salamata. Qaala wuxuu yidhi waa Sufyaan haddana. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi wa adunnu waxaan u malaynayaa ana bna Abi Waliid,
Xadahanaa inuu noo warramay can Abi Salamatu nooga warramay, can Abi Saciidin buu nooga warramay radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Saciid saas macnaha. Marka yani Sufyaan ibnu Cuyeyna saddex sheekh le macnaha. Sheekhiisa hore waa Ibnu Jurayj, sheekhiisa sanadka labaadna waa Maxamed ibn Camri wey, sanadka saddexaadna waa Ibn Abi Waliid, saas Ibn Abi Labiid, sax waa. Ibn Abi Labiidka waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Abi Labiid Abulmugiirata Almadani baa la yidhahdaa. Can Abi Saciidin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ictakafnaa, waan ictikaafnay, maca rasuuli lahi sal lay sl, nabiga la jirankiisaan ictikaafnay, alcashra alawsata, 10-ka dhexe Ramadaan. Falamaa kaana, markay ahaatay, sabiixata 20, yacni subaxdii 20aad markay ahaatay, ayaa naqalnaa rarnay mataacanaa, alaabtanadii. Yani subaxdii 20aad markii la gaadhay baan alaabtanadii rarnay, oo alaabtii dee ay ku hurdeen iyo wixii meesha u yaallay iyo wixii cunto ay ku cunayeen iyo wixii baa la qaaday oo guryaha loo qaaday macnaha. Ayib. Fa ataanaa, waxaa noo yimid rasuululahi sal lay slam baa noo yimid. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: man kaana, ciddii ahaatay, ictakafa, mid ictikaafay, falyarjic, ha laabto, ilaa muctakafihi, meeshii uu ku ictikaafsanaa, meeshii uu ku nagaa ha ku laabto. Maxaa yeeley fa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, haadihi leylata, habeenkan waan arkay, wa ra'aytunii, waan is arkay. Yani habeenka waa macnaha waxa weeyaan waa leylatulqadrigi. Wara'aytunii, waan is arkay buuhi, asjudu, anoo ku sujuudaya, fii maain, biyo iyo wadiinin, dhoobo dhexdood. Falamaa rajaca, markuu laabtay nebigu, ilaa muctakafihi, meeshii uu ku ictikaafsanaa uu ku nagaa, oo wahaajat isamaau, samadii ay kacday, famudirnaa, waana la roobeeyey. Yani samadii baa kacday, waxaa laga wadaa samadii baa macnaha waxa weeyaan yani isu abaabushay ama u kacday sidii iyadoo macnaha waxa weye roob keenayso kale, daruuraa macnaha soo kacay. Famudirnaa, waana la roobeeyey. Fawaladii mid baan ku dhaartay bacasahu diray nebiga bilxaqi ku diraye, Allaha nebiga xaq ku diray baan ku dhaartaye, laqad haajad, way kacday, assamaau, oo way roobaysay weyey, way da'day, min aakhiri dalika alyawmi, maalinkaa isagaa niskiisii dambe yani ayay da'day. Wa kaana almasjidu, masjidkuna wuxuu, masaajidkuna wuxuu ahaa cariishan buu ahaa, mid macnaha waxa weeyaan timir laabaheed iyo caleenteed iyo ka dhisan buu ahaa, yani ma ahayn dhagax ma ahayn. Ayib, saanqaadkiisa wey. Falaqad ra'aytu, waan arkay marka, calaa anfihi, nabiga sal lay slam sankiisa, wa arnabatihi, iyo sanka fiidiisa, arnabada waataan soo sheegna, waa sanka fiidiisa hore wey, ayaa waxaan ku arkay buuhi athara almaai, biyo raadkood, biyihii raadkood, biyihii roobka iyo wadiini, dhoobadii raadkoodii baan ku arkay nabiga sal lay slam sankiisa iyo weliba yani sanka fiidiisa. Ayib, xadiisku marka wuxuu u keensaday, hadda waynu soo marray, lakiin halka wuxuu ugu soo celiyey inuu ku yidhaahdo ictikaafka ruuxu wuxuu dhammaanayaa subaxnimadii. Falama kaana sabiixata 20 naqalnaa mataacana, alaabtanadii baan rarnay, oo dee alaabtii haddii la raray waa la raacay un wey macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay marka Ibnu Xajar waxaa lagu xambaarayaa dadka subaxdii ka baxaya ictikaafka waa dadka habeenadii keliyata ictikaafayey, oo ruuxu habeenkii hadduu ictikaafayo wuxuu ictikaafkiisa gelayaa intaysan qoraxdu dhicin. Markay qoraxdu sii dhacayso ayuu ictikaafka gelaya. Ictikaafkiisu wuxuu dhammaanayaa markuu fajarku dhasho oo waagu baryo ayuu ictikaafkiisa ka baxaya. Saas daraaddeed habeen inay ictikaafsanaayeen baa laga qaadanaya macnaha maalintii, laakiin inay ictikaafsanayn. Haddii laakiin maalin keliya uu ictikaafi rabo, habeenkii uusan ku dari rabin, markuu waagu baryuu gelayaa muctakafkiisa meeshuu ku ictikaafayey, markay qoraxdu dhacdana wuu ka soo baxaya. Hadduu habeen iyo maalin isku dari rabana way ka gedisan tahayoo waxay noqonaysaa inuu galo markay qoraxdu dhacdo ay sii dhacaysu gelaya, wuxuuna ka soo baxayaa markay qoraxdu dhacdo. Maalinka dambe qoraxdu markay dhacdo buu ictikaafkiisa dhamaysanaya, wuxuuna gelayaa ilan habeenkii o dhan inuu ictikaafsanaaduu rabaa, maalintii o dhanna inuu ictikaafsanaaduu rabaa. Xadiisku marka miduu tilmaamayo waxa weeyaan buu leeyahay Ibnu Xajar, waa qoladii habeenkii keliya ictikaafaysay, subaxdii buu ictikaafka kasoo dhamaanaya macnaha markuu waagu baryo, saas way macnaha. Ayib, waxaynu soo marnay oo xadiiska aynu ku soo marnay falama kaanat sabiixatu 20, maya, waxaynu soo marnay lafdi kale oo faida kaana xiina yumsi min 20 leylatan wayastaqbilu 21 rajaca. Nabigu sal alay wasalam markuu 20 habeen ka galabaysto oo galabnimadoodii gaadho, Habeenkii 21aadna uu ku soo qaabilsan yahay ayuu markaa ku laaban jiray muctakafkiisa. Marka yani riwaayaadka markii la jamcinayo leeyahay oo laysu geynayo, waxay noqonaysaa dadka qaar habeen keliya ictikaafaya, qaar maalin keliya ictikaafaya, iyo qaar habeen iyo maalin isku daraya. Saas macnaha wax weyaan laisugu geynaya. Baabul ictikaafi, ictikaafkiibuu baab u yahay fii shawaalin, bisha shawaal dhexdeeda la ictikaafo. Wuxuu tan macnaha ka dhigayaa in uusan ictikaafku bisha Ramadaan keliya khaas ku ahayn oo bilaha kalena la ictikaafi karo ayuu u baabaynaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Salaam qaala wuxuu yihi akhbarana Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwan can Yaxya bni Saciid. Yaxya bnu Saciid maqataan ba Yaxya bnu Saciidkaas kee waay? Ya ansaarigii waay. Maxaa lagu kala gartaa ansaariga iyo qataan? Waxaa lagu kala gartaa yani meesha uu ku jiro, leanna qataan inta badan iyo Bukhaari waxaa udhexeeya hal nin baa udhexeeya soo maa, laakiin Yaxya bnu Saciidin alansaari iyo isaga laba nin baa udhexeeya ugu yaraan, saas way macnaha. Ayib, can Yaxya bni Saciid ansaarigii wey, can Camrata binti Cabdiraxmaan alansaariya can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay wasalam yactakifu mid ictikaafa ayuu ahaa fii kulli ramadaana, Ramadaan walba, Ramadaan walba dhexdeedu ictikaafi jiray. Waidaa sallaa hadduu tukado alghadaata salaada subaxna, dakhala wuxuu geli jiray makaanahu meeshiisii, alladii makaankaasoo ictakafa uu ku ictikaafayo fiihi dhexdiisa, meeshuu ku ictikaafayey uu yani ku nagaanayey meeshaasuu geli. Yani waa soo marnay, waa teendhadii yareeda masaajidka dhexdiisa looga dhisayey. Qaala wuxuu ihi fasta'danathu, waxaa idan weydiisatay nabiga sal lay slam Caaishatu an tactakifa inay ictikaafto, yani faadina markaasuu idmay laha iyada. Fa darabad markaasay samaysatay fiihi dhexdiisa, waxay samaysatay masaajidka dhexdiisa qubatan bay ka samaysatay, yani teendho yar. Fa samicad waxaa maqashay biha iyada Xafsatu baa maqashay. Fa darabad waxay iyaduna samaysatay oy ahaysay macnaha waxa weeye ay dhisatay qubatan iyaduna teendho. Wa samicad waxaa maqashay Zaynabu ayaa maqashay, Zaynabu binti Jaxsh, bihaa iyada ayay maqashay. Fa darabat biqubatan iyaduna markaasay teendho dhisatay ukhraa oo kale. Falama insarafa rasul lahi sal lay slam, rasuulku markuu soo gadoomay min alghadi, yacni subaxnimadii waabarkii markuu soo gadoomay ayuu absara wuxuu arkay arbaca qibaabin, afar teendho, saddexdana kale le, midna waa tiisii sooma. Ayib, fa qaala markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam maa haada, kani waa maxay? Fa ukhbira waa loo warramay khabarahunna, haweenka warkoodii baa loo sheegay. Caaishaa bilowday baa layidhi, Xafsana waa uga dambeysay, Zaynabna waa ku dayatay. Fa qaala nabigu wuxu uri sal lay slam maa xamalahunna, maxaa ku xambaaray calaa haada kan dushiisa, maxaa sidan ku xambaaray, maxaa u geeyey sidan? Albiru ma wanaag baa, ma samafal iyo khayr baa tan u geeyey, teendhooyinkana iska daba dhiseen. Inzicuuha buu nabi uri sal lay waslam, siiba oo fujiya, falaa araaha yaanan arkin, yani meesha ha laga fujiyo ma arki kara bu nabi uri sal lay waslam. Ayib, fa nusicat waa la siibey oo waa la fujiyey. Falam yactakif muusan ictikaafin nabigu sal lay slam fii ramadaana, ramadaankaa muusan ictikaafin, xataa ctakafa ilaa uu ictikaafay fii aakhiri alcashri, tobanka ugu dambeeya oo min shawaalin, bisha shawaal ah, bisha shawaal tobankeeda ugu dambeeya ilaa uu ictikaafay buu nabigu sal lay slam iska daayay ictikaafkii, saas macnaha. Ayib, xadiisku marka wuxuu daliil u yahay shuwaal in la ictikaafi karo, wabittaali bil aan ramadaan ahayn bilaha kaleeto oo aan ramadaanka ahayn in la ictikaafi karo. Waxaa kaloo iyadana loo daliishadaa madhabka inoo imaan doono oo baabka ka dambe inoogu imaan doono, alimaamu Shaafici iyo keyrkii ay ku tageenoo ruuxa ictikaafsan inaysan shardi u ahayn ictikaafka inuu soomo oo soonku uusan shardi ahayn, lianna nebigu sal lay wasalam shuwaal buu ictikaafay, ictikaafkiisa shuwaalu ictikaafsanaana lama soo guurinin inuu soomanaa, sidaas daraaddeed soomku inuusan shardi ahayn baa laga qaadan oo loo daliishadaa macnaha. Baabu man lam yara, ciddii aan arag buu baab u yahay, calayhi ruuxa ictikaafsan dushiisa sawman wax soon ah, idaa goortii ictakafa uu ictikaafo. Ruuxu hadduu ictikaafo, culimada ciddii aan ra'yeynin in soon lagu leeyaho dushiisa uu soon yahay ayuu macnaha baab u yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibn Cabdillaah ibn Abi Uways wey, can akhiihi Cabdulxamiid ibn Abi Uways wey, can Sulaymaan can Cubaydillaahi bni Cumara, Sulaymaan ibni Bilaal, can Cubaydillaahi bni Cumara alcumari, can Naafic mawla bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumara, can Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu anahu isagu qaala wuxu uhi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, Inii anigu nadartu waan nadaray fi ljaahiliyati, jaahiliyadii dhexdeeda waxaa nadaray, waa islaamnimada ka horan, yani intaynan islaamin wey, an actakifa inaan ictikaafo leylatan habeen fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada le dhexdiisa. Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi sal lay slam Cumar, awfi oofi nadraka, nadarkaaga oofi oo ictikaaf wey. Factakafa, markaasuu ictikaafay leylatan, hal habeen buu ictikaafay. Xagee buu ka daliishanayaa inaan ruuxa ictikaafsan soonku laazim ku ahayn inuu soomo, ayna laazim ahayn oo isagoo afuran uu ictikaafi karo? Wuxuu ka daliishanayaa habeen baa la ictikaafay, habeenna xilli soon ma aha oo soon ma waasaxayaba, habeen lama soomee maalinnimaa la soomaa. Mar haddii Cumar hal habeen uu ictikaafay, habeenna aan la soomin oo soonkuusan habeennimo asaxaynin, inuu afurnaabaa laga qaadanaya. Wabittaali ictikaafka inuusan soonku shardi u ahayn ayaa saa loogu daliishanaya macnaha. Ayb, waa madhabkaasi, waa madhabu daa'ifa min alculamaa, culamada salafka qaar ka mid a laga soo guuriyaa, Xasan Albasri iyo Ibnu Cabaas iyo, waana madhabka Imaamu Shaafici wey. Laakiin jumhuurtu waxay ku tageen in uu soonku shardi yahay oo ruuxii ictikaafaya inuu sooman yahay ee shardi tahay. Bal Ibnulqayim wuxuu ka soo guurinayaa, yani jumhuur salaf ayuu ka soo guurinaya shardigu inuu soon yahay, waxaan dhihi lahaa inuu soonku shardi yahay. Sheekhiisa Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana sidaasuu isaguna dooran jiray buuri. Laakiin axaadiista ku soo aroortay baabka oo tilmaamaysa soonka inuu ictikaafka shardi u yahay, markii dabagal lagu sameeyo kulligeed waa wada daciif, waxba kama sugna. Saas daraaddeed baa waxaa raajixa madhabka Imaamu Shaafici uu ku tegay oo ah inuusan soonku shardi u ahayn ictikaafka macnaha. Ayib, waana middaa Imaamu Bukhaari uu dooranayo wey macnaha isaguna. Waxaynu soo marnay oo xadiiska markii mar horan soo marnay aan kusoo sheegnay lafdiga alimaamu Muslim inuu yahay yani nadara an yactakifa yowman, yowman lafdadaasi Bukhaari waxa kuso Muslim kuso arortay. Horaan waxaan usoo sheegnay lafdiga Muslim inuu yahay yowman wa leyla, khalad waay leyladaasi macnaha. Lafdiga Muslim waxa weeyaan yowman basa waay. Yowmantaasi marka waxaa laleeyahay waa shaad, saan horeba usoo sheegnay oo culimada xadiidka nuqaadoodu waxay leeyihiin yani lafdiga sugani waxa weeye waa leylatan, laakiin yowman ma sugna. Qaarna way sugayaanoo markaa inay jamciyaan bay isku dayayaanoo waan soo marnay qaabay isku dayeen inay ku jamciyaan, Ibni Xibbaan iyo qolyale inay jamciyaan bay isku dayeen. Laakiin lafdadu marka la jamcinayo waxaa la yidhahdaa aljamcu, waxaa la yidhahdaa farcu tasxiix baa la yidhahdaa. Marka hore inay asaxdo ayaa shardi ah, markuu asaxo kadib baa macnaha jamcu imaanaya wey macnaha. Ayib, baabun idaa nadara, haddii uu nadro fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexeeda hadduu nadro an yactakifa inuu ictikaafo, uma kadibna aslama uu islaamo intuusan nadarkii fulinin, nadarkii ma laga rabaa mise lagama rabo? Ujeedadu leeya waxa weeye ruuxu intuu gaalka yahay nadarka uu gale ee nadru daacaha ah markuu soo islaamo kadib isagoon fulinin ma guntamayaa nadarkaas oo ma laga rabaa mise lagama rabo? Oo alislaamu yahdimu bimaa qablahu buu noqonoo wax laga doonayo ma jiro. Saasuu doonayaa inuu macnaha wax weye uu kala caddeeyo. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cubayd ibnu Ismaaciil Abu Muxamedin Alhubaari qala wuxu uhi xadathana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumara radi allahu canhu ayaa nadara wuxuu nadaray fi ljaahiliyati an yactakifa inuu ictikaafo fi lmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada le dhexdiisa. Qaala wuxuu yidhi, waa Bukhaari ama waa sheekhiisa, uraahu waxaa la ii malagelinayaa qaala inuu yidhi leylatan habeen, lafdadii leyle ahayd buu ka shakisan yahay. Cidda shakigaasi ka dhacay ama waa Bukhaari ama waa sheekhiisa Cubayd ibnu Ismaaciil, laakiin shakigaasi inuusan meesha ku jirin oo caddahay lafdada leylatan ah horaan ugu soo marnay ruwaadda intooda badan macnaha inaysan shakiyin. Qaala lahu rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu ku yidhi Cumar, awfi oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Saas macnaha. Marka xadiisku wuxuu ku cad yahay ruuxa gaalka ah inuu nadarkiisu guntamayo hadduu waxa uu nadray uu yahay shay daaco ah, wabittaali hadduu soo islaamay intuusan nadarkii fulinin, nadarkii inuu fuliyo la yimaado bacda alislaam ayaa laga doonaya macnaha. Waana inta uu imaamku u baabaysta weye, xadiiska u baabaystay. Baabulictikaafi, ictikaafkii buu baabu yahay fi lcashri alawsati, tobanka dhexe la ictikaafo min Ramadaana ah. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo, ilaa wuxuu inoo soo sheegay tobanka dambe ictikaafkoodii axaadiisteedii buu inoo soo sheegay. Wuxuu rabaa marka inuu ku yidhaahdo Ictikaafku tobanka dambe khaas kuma ahee, tobanka dhexena waa la ictikaafi karaa. Inkastoo tobanka dambe ictikaafkoodu ka fadli badan yahay, haddana kuwa dhexena waa la ictikaafi karaa macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Abi Shayba, Cabdullahi bni Maxamed ibn Abi Shayba Abu Bakrin. Qala wuxu uhi xadathana Abu Bakrin ibn Cayaash Almuqri can Abi Xusayn can Abi Xasiin Cusmaan ibni Caasim baa la yidhahda, can Abi Saalix Dakwan Azayaad Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu nabigu wuxu sal lay slam yactakifu mid ictikaafa fii kulli ramadaana, fii kulli ramadaanin ama fii kulli ramadaana, Ramadaan walbuu nabigu ictikaafi jiray 10 ayaamin, 10 beri buu ka ictikaafi jiray. Falamaa kaana markuu ahaaday alcaamu sanadkii alladii sanadkaasoo qubida la oofsaday fiihi nebiga dhexdiisa ayuu ictikafa nabigu wuxuu ictikaafay 20 yowman, 20 maalmood buu ictikaafay. Waa sanadkii ugu dambeeyey. Marka 20 beri buu ictikaafay haddii la yidhahdo, soo macnaheedu ma aha tobankii dhexe iyo tobankii dambu wada ictikaafay, saas way macnaha. Halkaasuu marka ka qaadanayaa in tobanka dhexena la ictikaafi karo. Ayib. Waxaa nabigu sal lay wasalam uu sanadkaa ugu dambeeyey uu ictikaafay bay leeyahay culimada qaarkood. Waxaa nabiga sal lay wasalam loo muujiyey astaamo iyo calaamado tusaya inay geeridiisii soo dhowaatay. Sidaas daraaddeed maadaama geeridu soo dhowaatay, acmaasha khayrka inuu labalaabo badsado buu nabigu u samaynayay sal lay waslam. Saas waa macnuhu. Macnaha kalena waxa weeye oo culimada qaarkood tilmaamayaan, nebigu sanadkaa wuxuu u ictikaafay 20-ka beri laba goor buu Jibriil qur'aanka ayuu la mudaaraseeyey. Saas macnaha. Ramadaanadii ka horreysayna marmar buu la mudaarasayn jiray, sanadkaana laba goor mudaarasaynta qur'aanku maadaama laba goor ay dhacday baa waxay munaasab u tahay in laba goor yani 20 beri nabigu ictikaafo salawatu rabbi wasalamu caleyh. Sidaan culimada qaar baa tilmaamay. Ayib. Ibnu Bataal wuxuu leeyahay laazimiddaa nabigu uu ictikaafka laazimay waxay kutusaysaa ictikaafku inuu yahay sunnooyinka mu'akadka inuu yahay, saas macnaha. Bal Ibnu Shihaab Azuhri wuxuu dhihi jiray cajaban lilmuslimiin tarakuu alictikaafa waannabiyu lam yatrukhu sal lay wasalam mundu dakhala almadiinata xataa qabadahu allah. Waa la yaab muslimiintu buu yidhi, ictikaafkii waa ka tageen, nebiguna kama tegin weligii ilaa Madiine laga bilaabay markuu Madiine yimi ilaa intuu ka geeriyoona nebigu ictikaafka kama tegin salawatu rabbi wasalamu caleyh. Muslimiintiina waa ka tageen sunnada nabiga sal lay slam ayuu Zuhri leeyahay. Baabu man araada ciddii doontay buu baabu yahay an yactakifa inuu ictikaafo, uma kadibna badaa ay u muuqatay lahu isaga an yakhruja inuu baxo oo ictikaafka ka baxo. Yani adoo ku talagashan inaad ictikaafto oo talagalkaagu yahay isuna diyaariyey, yaad haddana ka bixi kartaa oo ictikaafkii ka noqon kartaa. Saasuu macnaha baabu yahay. Qala imamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Muqatil Abulxasan Almarwazi qala wuxu yihi akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak Almarwazi qala wuxuu yihi akhbarana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camrin alimaam qala wuxuu yihi xadathanii Yaxya bnu Saciid Alansaari qala wuxuu yihi xadaatnii waxaa ii warramatay Camratu bintu Cabdiraxmaan Alansaariya can Caaishata iiga warrantay radi allahu canha ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku dakara wuxuu sheegay an yactakifa inuu ictikaafo alcashra alawaakhira tobanka dambe min Ramadaana ah. Fasta'danatu waxaa idan weydiisatay Caaishatu faadina laha markaasuu idmay. Wa sa'alat waxay weydiisatay Xafsatu Caaishata waxay weydiisatay an tasta'dina inay u idan weydiiso laha iyada, inay nebiga idan u weydiiso iyaduna inay meesha teendhadeeda ka taagato. Fafacalad way samaysay Caaisha. Falamaa ra'at markay aragtay daalika arrinka Zaynabu binti Jaxshin ayay amarad iyaduna amartay bibinaa'in dhismo, fa buniya lahaa markaasaa loo dhisay teendhaa iyadana loo taagay. Qaalad waxay tidhi wa kaana wuxuu aha rasulu lahi sal lay slam rasuulku wuxuu idaa sallaa hadduu tukado insarafa mid u soo gadooma ilaa binaa'ihi dhismihiisa, yani dhismihii ictikaafka wey, meeshii teendhadiisiibuu u soo gadoomi jiray salaada subax markuu tukadaba. Fabasura markaasaa wuxuu arkay bilabniyati dhismooyinka, teendhooyinkan meesha ka taagtaagan buu markiiba isha ku dhuftay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam maa haada, kani waa maxay? Qaalu waxay dhaheen binaau Caaishata, waa dhismo Caaisha, wa Xafsata iyo Xafsa dhismaheed, iyo wa Zaynaba iyo Zaynaba dhismo ay leedahay. Faqala rasul lah sal lay slam rasulku wuxuu yihi albira ma wanaag bay aradna doonayaan bi haada kan ma wanaag bay ula jeedaan, ma wanaag doon baa idinla tahay inay yihiin. Albira turawna bihinna waa inagii soo marnay iyadan. Dad yahu ma waxay idinla tahay waxay sidan u yeelayaan inay wanaag doon yihiin miyay idinla tahay? Ayib. Maa ana anigu ma ihi buuhi bimuctakifin mid ictikaafaya ma ihi, waaba ka baxay ictikaafka. Farajaca nabigu sal lay slam waa laabtayo ictikaafkiisiiba waa ka noqday. Falamaa afdara markuu afuray ayuu ictakafa wuxuu ictikaafay 10 10 oo min shawaalin, bisha shawaal ka mid. Saas macana.
Xasman lilmaadda, albaabkii o dhan ba waaba iska xidhay. Ilaan mid ka mid a haddii la yidhaahdo meesha teendhadaada adugu ka fuji, kuwii kalena loo daayo, soo mushkilo maaha, meeshiina ma wada joogi karaan. Arrinta meesha keentayna waxaa ka muuqata sidana hadalka nebiga ka muuqata sal lay waslam inuusan masayr ka madhnayn. Saas daraaddeed buu nabigu sal lay wasalam iyo arrintii dhanba macnaha waxa weeyaan jiridda u jaray macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiiska marka xaggee laga qaadanayaa ruux ictikaaf doonay kadibna ay u muuqatay inuu iskaga noqdo? Daahirka xadiiskay ka muuqataa. Nabigu sal lay slam wuxuu ku talagashanaa inuu ictikaafo, markuu arkay haweenkiisii oo meesha teendhooyinka ka dhistayna wuuba ka laabtay ictikaafkii o dhan. Ilaa bisha shawaal dhexdeeda, bisha shawaal uu nabigu ka ictikaafay sal lay waslam, saas way macnaha. Alimaam Albukhaari marka tarjamada wuxuu ula jeedaa inuu yidhaahdo nebigu sal lay wasalam marka ictikaafka uu ka noqonayo ictikaafka muusan gelin. Ficlan waana daahirka xadiiska sida ka muuqata wey macnaha, leanna ictikaafka markuu galay waxay noqon lahayd markuu teendhooyinkiiyo meeshii loogu talagalay ictikaafkiisa uu tago, soo ma ahayn? Halkaa markuu galay noqon lahayd inuu ictikaafkii gudagalay. Laakiin qisada xadiiska waxaa ka muuqata mar alla markuu teendhooyinkii arkayba inuu ictikaafkiisiiba go-aan ka gaadhay oo iskaga noqday macnaha. Marka intuusan gudagelin buu nebigu ka laabtay sal lay wasalam, saas way macnaha. Baabu wuxuu baab u yahay baabulmuctakifi, muctakifkii ayuu baab u yahay oo yudkilu gelinaya ra'sahu madaxiisa albeyta guriga gelinaya lilgusli dhaqitaan daraaddeedna u gelinaya. Ruuxa muctakifka ah gurigiisii oo masaajidka ku dhegan hadduu madaxa ka dhiibto dariishada oo loo dhaqo ama gacanta dhiibto oo jirkiisii qeyb ka mida uu masaajidkii ka baxo, taasi ictikaafkiisii ma wax ma yeelaysaa wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi ibnu Muxamed ibn Almadini qaala wuxuu yihi xadathana Hishaam ibnu Yuusufin Asancaani qala wuxuu yihi akhbarana Macmar ibnu Rashid can izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu kaanad waxay turajilu mid fidha ama shallaysa annabiya nabigay u shallay jirtay sal lay slam, walxaal hiya iyadu xaa'idun ay tahay mid caado qabto, dhiiggii caadada qabto macnaha. Wahuwa isaguna walxaal huwa isaguna uu yahay muctakifun mid ictikaafsan fi lmasjidi masaajidka isagoo ictikaafsan, wa hiya iyaduna fii xujratihaa qolkeedii ay ku jirto. Yunaawiluhaa wuxuu usoo dhiibayaa ra'sahu madaxiisu usoo dhiibayaa nabigu sal lay slam, madaxa intuu usoo fidiyo ayay dhaqaysaa, masaajidkuu ku jiraa iyaduna qolkeediibuu ku jiraa, qolkeeday ku jirtaa, markaasay madaxa u dhaqaysaa nabiga sal lay wasalam, markaana macnaha dhiig bay qabtaa. Wuxuu daliilu yahay in yacni ruuxu jirkiisa qeyb ka mid a haddii ay ka baxdo meeshuu ku ictikaafayey inuusan ictikaafkiisii wax noqonayn. Halkaa waxaa ku eg abwaabtii cibaadaadka. Yani culimadu waxay u qaybiyaan abwaabta fiqiga cibaadaad iyo mucaamalaad iyo jinaayaad iyo waxbaa loo qaybiya. Qaybta cibaadaadku marka halkaasay ku egta. Waxaa halkan ka bilaabanaya mucaamalaadkii oo beecii iyo yani nikaaxii iyo abwaabtoodii baa meeshan ka bilaabanaysa macana. Waxaan umalaya kutubtooda waad haystaan sooma? Ayib. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu iibyaalkii buu kitaab u yahay. Iibyaalkii, albuyuucu waa jamcu bayc, bayc oo la jamciyey wey. Beyca waxaa la yidhaahdaa shay mulkiyadii oo ruux ka wareega mid kalena ku wareega, ciwad la bixiyey iyo bedel la bixiyeyna sababkii ku wareega macnaha, saas macnaha. Yani waa saddex tir: milkiye wareegeysa oo ruux ka wareegeysa, mid kalena ku wareegeysa, wareegga ay wareegeysana aynan ahayn siisme ee ku wareegeysa bedel la bixiyey oo lacagtiiya masalan, saas macnaha, taasaa lagu qeexaa. Ayib. Shirahana waxaa la yidhaahdaa in aad la wareegto. Shiraha iyo beecu labada kelimo, beeca waxaa la yidhahdaa ninka badeecada wata ayaa loo isticmaalaa, shirahana waxaa la yidhahdaa ninka lacagta wata ee la wareegaya badeecada. Laakiin labada kelimo macnahoodu asal ahaan saaha loo isticmaala, laakiin midba midda kale macnaheedaa loo isticmaali karaa macnaha, midba midda kaleeto ayay macnaheeda buuxin kartaayo loo isticmaalaa marmar, saas macnaha. Beecu marka iyo iibku waa bannaan yahay, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu lumma ayaa intuba kutusayaan bannaanidiisa. Xikmadda loo jideeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey bay culimmadu wax ka sheegaanoo waxay yidhahdeen xikmaddu iyo sababku waxa weeye bini aadamku iskuma filla, ruux goonidiisa isugu filan ma jiro. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahan yahay ruuxa kale gacantiisa waxa ku jira. Ruuxii kaleetana waa bakhayl oo bilaash ku siin maayo, ruuxana waa baahan yahay, baahidiisii siduu ku gaadhi lahaa baa marka beeca ah, saas macnaha.
Lacag baad wadataa, dharna waad u baahanta, dharkii nin kala haysto bilaash kugu siin maayo, laakiin waxoogaaga shilimada haddaad u geyso baahidaadii waa dabooli oo wixii waad ka soo qaadan. Xikmadaasaa ku jirta marka, xikmaddaa daraaddeed baa loo jideeyey ayay culimadu leeyihin. Wa qowlillaahi, ilaahay qowlkiisana kitaab uu yahay caza wajalla uu yidhi: wa axalla allahu, ilaahay wuxuu xalaaleeyey albayca iibka, wa xarama wuxuu xaaraameeyey alriba, ribadana ilahay waa xaraameeyey. Waxay jawaab u ahayd kuwii yidhi inama albaycu mithlu riba, maxaa u dhexeeya iibka iyo ribada? Waa un isku mid. Qoladii baa loo jeeda, waxa la yidhi ilaahay beycana waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraameeya, isku midna maaha. Wa qowlihi, ilaahay odhahdiisana kitaab buu yahay iyadana, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan, yani ganacsi, xaadiratan oo joogta, taasoo tudiiruunaha aada wareejinaysaan baynakum dhexdiina. Aayatulmudaayana soo maahayn? Yani waxa weeyaan daynta markaad wax isdayminaysaan markhaati u sameeya laga soo hadlay. Allaahumma waxa aad yani aad la kala wareegeysaan inay tahay tijaaro xaadir ah oo markaa meesha joogtoon dayn ahayn ood la kala wareegeysaan inay tahay mooyaane, oo de markaa markhaatigu shardi maaha. Markaa markhaatiga macnaha ma amridinido, marba haddii adiguna waxaagii la wareegeyso isagana wixiisii aad ku wareejinayso, markaasi waxa weye inaad markhaati u samaysaan waxba macnaha waxa weeyaan laazim ma aha. Saasay aayaddu ahayd macnaha. Maclushaahidku marka waxa weeye ilaa an takuuna tijaaratan, ganacsigu inuu bannaan yahay iyo iibka iyo shiraha ayay aayaddu daliil u tahay macnaha. Ayib, baabu maa jaaa wixii yimid buu baabu yahay fii qowli illahi, ilahay odhahdiisa tacala korahaya uu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Faidaa qudiyat haddii la gudo, asalaatu salaadii haddii la guto oo la dhammaysto, fantashiruu firdha, fi lardi dhulka dhexdiisa ku firdha, wabtaquu waxaadna raadisaan min fadli illaahi, ilaahay dheeraadkiisa wax ka raadiya, wadkuru llaha allana, waa salaaddii jumcada wey, wadkuru llaha allana xusa kasiiran in badan markaad risqiga iyo fadliga ilahay raadinaysaan, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Wa idaa ra'w hadday arkaan buu alla yidhi tijaaratan ganacsi aw amase lahwan ciyaar iyo dheel hadday arkaan, infaduu way kala tegayaan, ilayhaa xaggeeday u kala tegayaan, xaggeeday aadayaanoo tijaaradaa iyo ciyaartaasay xaggeeda aadayaan. Wa tarakuuka way kaa tegayaan nebiyow, qaa'iman adoo taagan bay kaa tegayaan, oo khudbadii wada wey macnaa khudbadii adoo akrinaya bay kaa tegayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda allahi waxa ilaahay agtiisa oo khayr iyo sawaab ah ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi ciyaarta wa min altijaarati iyo tijaaradaba, wallahu allana khayru raasiqiina inta wax irsaaqda ayuu u khayr badan yahay Allah subxana wa tacala. Ayib, aayadda marka waxaa laga qaadanayaa iibku inuu bannaan yahay, tijaarada iyo iibkiiyo shiruhu inuu bannaan yahay, ganacsigu bannaan yahay laga qaadanaya. Xaggee laga qaadanayaa? Ma aha loogama daliishanayo waidaa ra'uu tijaaratan, ee waxaa maxaa yeelay taasi waxoogaa dhaleecayn baa ku jirto, ayagii baa lagu dhaleecaynaya oo nebigiiyo khudbadii jumcada u taagan saan soo marnayba bay intay timid yacni awrtii iyo safartii ganacsiga waday bay u yaaceen. Marka taasaa laga canaananaya. Laakiin meeshuu hadda Bukhaari ka daliishanaya waxa weeye wabtaguu min fadli illaah, saas way macnaha, fadligii ilaahay raadiya. Salaada jumca markaad gudataan intaad dhulka ku kala baahdaan oo ku kala firidhaan fadliga ilaahay raadiya. Fadliga ilaahay la raadinayo waxaa ka mid ah tijaaradii iyo waxgadashadii iyo wax iibsigii ayaa ka mid ah macnaha, saas way macnaha. Marka waaba la is amrayba, waa amar. Waxaa la isla ogolyahay culimadu u badan yihiin, intooda badan waxay qabaan amarkaasi wabtaguu min fadli illah waa amru ibaaxa, yani waa banayn wey macnaha, ee amru wujuub ma aha, wujuub ma faa'iideynayo. Waxaana laysu amray salaada jumca gadaasheeda fadliga ilaahay raadiya, waxaa macnaha laga wataa bay leeyihiin yahuud baa la khilaafaya oo de iyaga sabtidooda oo maalinta ciidda u ah lama ganacsan karo, se iyagu rumaysnaayo wey macnaha. Sidaas daraaddeed baa iyaga khilaafa oo markaad waajibkii salaada gudataan ganacsada oo kala fida oo fadliga ilahay raadiya wey macnaha, ninkii beertiisa falanaya iyo ninkii ganacsi raadinaya iyo ninkii macnaha qaab kaleba risqi u raadsanaya macnaha, saas weeyaan. Ayib, aayaddu marka sidaasay daliil ugu tahay ganacsiga iyo iibku inuu bannaan yahay oo mubaax yahay. Wa qowlihi ilaahay odhahdiisana baab buu u yahay uu yidhi laa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina baynakum dhexdiinna bilbaatili xaqdarraha ku cunina.